Waa kan hadda soo qabtay. Inaadeer soo dhawaad, saaxiib.
Inaadeer, hal mar shaqa ku jiraa, break jara ku jiraa, waa ii dhamaato, waa laabanaya. Gabadha ku saaran oo Jiija xaajigeeda ani waaye, videoganna dumaashideed waaye, ma fahamte?
Ayada ma ahan.
Ayada ma ahan, dumaashideeda oo walaalkeed ee ninka qabe ee la dhalato oo ilmahay u dhasho hore. Ninkan hadda ay kala tageen ayay, maxaa la dhahay, isdaba mareen eena xiriir yeeshteen.
Sheegaysa ayada waa wejigeeda waa jiijo waa.
Guriga saas
May, ninkan yaa u aqoon badan? Ninkii qaba waay ninkaane. Ninka waa ninkan hadda nin walaalkeen.
Ninkan aan intaan guursaninay kala tageen, ma fahamte?
Haye.
Gabadhan oo ah videogana ninkan iyo ayada xiriir hoos hoosay lahaayeen, ilmaha ee dhashay Jiijo eeday u tahay.
Haye.
So ilmaha ee dhashay Jiijo eeda u tahay xiriir hoosay yeeshteen. Jiijo markay guriga keenta, ninkan visa la siiyey oo sharci loo ogolaaday, dabamaruu sameeyey, guriga ayadaa ka bixisay.
Haye.
Soomada garan.
Ha, soo wareysa adiga wiilka, hawl yaraan samaysanayo. Aawo soo soo.
Haye, soy soy muda ku jirtaa, ku soco abow, anaa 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 kula jooga abow, ku soco wiilka dumaasha, ku soco in adeer.
Sheekada ma fahmin horta. Sheekada ma fahmin.
Haa, ku soco dumaashi, Ceel Buur waay, ku soco dumaashi.
Gabadhan Xaaskayga videogan ayada ma ahan, soomada garan.
Haye.
Jiijo Bombaley ma ahan.
Haye.
Dumaashideed oo waxaa la dhahay ninka hore ee laba ilmood ay u dhashay ay isla dhasheen.
Haye.
Hana faqiyaana la hanaana kuu sheegaa.
Waa see lagu ogaan karaa marka abow inay ayada ahayn? See ku ogaan karnaa caddaymo?
Cadeemaha videoyaasha markii ay soo baxeen 3 years ago ay ahaayeen. Jiiji waa loo soo diray ayadoo caynaysa ilmahay eedada u dhashay ee leedahay wecelow wecelo waaye, ma fahantay?
Haye.
Xaaskayga taasay ku kulaatay, familkooda u tagtay, videogay tustay, wax walbay tustay, waxna way ka qaban waayeen.
Maya, hadda inaad dadku waxay leeyihiin waa jiijay dhahayaana, seen ku ogaan karnaa inaysa ayada ahayn?
So hadda
Ayada naftigeeda ma nagu xaaskooda nagu shirgarays aan ogaanay ha.
Xaaskii qof qof caana TikTok ku jirta
Gabadha macnaha waa ninka gabadha waa lagu masabidanaa miya?
Waa lagu haa, waa lagu masabidinaa.
Sawirkan waa lagu masabidanaa.
Ayada ma ahan, ayada ma ahan, gabadhan dumaashideed waaye.
Naag oo
Dumaashida naftigeeda dumaashida naftigeeda inay isku eg yihiin iyo caddaymo iyo sawir, sawirkan waa aragnay, sawirka adigoo gabadha ay sheegaysa iyo dumaashida maana tustid saan ku ogaan inaysan ahayn.
Fiiri videogani faramuuja.
Sawirka waa ka leexanaa, waa kaa fiiriya, Sawirka waa ka leexanaa.
Haye, u kaadi. Haye, sida u kaadi, waa wiilka videoga furta, u kaadi.
Sawirka waa ka leexanaa.
Shaqa ku jira muujada.
U kaadi.
Shaqo ku jiraa wiilka, shaqo ku jiraa wiilka, shaqo ku jiraa.
Ha abo. Ha ha abo.
Breega ii dhamaaday.
Ha abo.
Shaqo ku jiraa wiilka, waa ka shaqo ku jiraa wiilka.
Haye.
2 o'clock break usoo baxaya.
Waa saxaya ninkan.
Haddii maxaa la dhahayo oon live ku jirtin waa soo qabsanaa marka.
May abo, anaga gabadha kuleyto sawirka la wado inaa iska beri yeeshiin waa waxaa meesha u soo saarnay.
Videogan xaaskayga ma ahan.
Ee xaaska u kaadi eeto, u kaadi gurcal, haddaysa xaaskaada ahayn hadda xaa meesha adiga ku keena?
Ilaa xalal No, xaaskiisi waa xaaskaygu yiri gabadha hadda oo video lagu masabidanaa waa xaaskayga.
Ma ahanow yiri, ma ahanow dhaha, ma ahanow yiri.
Leedihiin.
Ma ahan, ma ahanow dhooya gabadhan meesha xaaskayga ma ahanow yiri.
May, waaba wiilka wuxuu taagan yahay, waaba xaaskaygu taagan yahay wiilkan, waa xaaskaygu taagan yahay.
Meesha saaran fiiri sug ayay eedi sug eedi itaaniya eedi sawirkan hadda oo u saaran ayada waa, laakiin videoga anima arkin.
Wuxuu leeyahay gabadhan xaaskayga ma aha, waa qalad, xaaskiisa inay taa laga yaabaa muu soo qabsan lahayn.
Asiga waaye, war waaye ayada waaye
Waay hadda ku soo saara haddaysa xaaskaada ahayn, maxaa ku soo saara hadda aad u leedahay xaaskayga maahan? Marka ii sheeg maxaa ku soo saaray?
Maya asagu Maya, adinku wax miyayna fahmin?
Because sawirka meesha saaran sawirka meesha saaran xaas sawirka meesha saaran xaaskayga waay, laakiin videoga aad tusaysiin xaaskayga ma ahan.
Gabadha videoga lagu masabidanayo aniga xaaskayga tuura.
Okay. Videoga ma arkin.
Okay, adan eedda micnaha maa fahanta eedo? Maxaa ordaysaa?
Haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay, okay.
Hadda fahma eedda micnaha. Wuxuu ku yidhi gabadha meesha sawirka saaran waa ninkii hore, waa ninkii hore oo ka maseersan uu ku yidhi, laakiin videogan lagu ceebeynaya ayada ma ahan uu taagan yahay wiilka.
Jijana ma ahan videoga videoga Jiija ma ahan.
Soo haddaa fiirinaya anaaba kala saaraya iyo kaada.
Asagaana hadda gabadha qaba.
Kala saar adiga, waaba ku wareera aniga.
Kala saara bay adaa yaqaana ee soo Anu ma qalin jirin waxa adaa iga
Ka leexa adiga.
Ayay videoga ma haysaa?
iga macalinsan.
Ayay videoga ma haysaa?
Waaba ku wareeray.
Saan dhahe, videoga anaa haaye. Saan dhahe adiga. Ka leexo.
Marka ani waa arka videoga ma arkin marka ani. Ani
Adiga ka leexo.
Kaamirada ma iska wareejiyaa?
Maya, haa, adiga ka leexo.
Ayada waa sawirkan, ayada waaye sawirkan jeejo waaye.
Waxba looma jeedo sayse, waxba looma jeedo.
Maya, anaa fiirinayana.
Ayadaa fiirinaysa, TikToka ma ogola eedo.
TikTok ma ogola. Codkan ka xire. Okay, sanka dheer waa iskaga mid.
Akoonka o dhan oo ku weynay eedo.
Indhaha tanaa indho badan, tana indhaha u qoran.
Ku kala bixinaya anaa jeejo si fiican u aqaana, miisoo diri kartaa ayay WhatsAppkeyga iisoo dir.
Adi haa isoo dheh. Ninka waa isla ninkiiye.
Maya, wiilkan hadda meesha ku sawiran, wiilka meesha ku sawiran waa ninkii horey kala tageen oo jalaska ah.
Haahe.
Haa, ayada ma ahan.
Wiilkan hadda wiilkan hadda nala wiilkan hadda nala joogana waa wiilka hadda qaba, soo maha?
He's a right. He's a right. Okay.
Hadda qaba waa wiilkan hadda.
Sawirkan Sawirkan kuu soo diraaba no Gurceel aawe.
Haa.
Ha.
Sawirkan kuu soo diraya.
Kii hore iyo kii dambey kaliyiin, kii hore iyo kii dambey kaliyiin, fahan adiga.
Soo saar.
Kii hore.
Midba mar u soo saar.
Haa.
Diyaaradaan ka qaadaya, diyaaradaa saara taleefonka kale wicitaana eber layga dhiga diyaaradaa saaran.
Maya, sawir la kuu soo dira, adiga degso lebis.
Ha, diyaaradaa saaran taleefonka inuu damaaba laga yaabaa.
Ayay markii soo diray anaa ku kala saaraya, anaa jiijiso fiican u aqaanay.
Walaalayaal, waa laabana Ilaahay khayr hana sii, Ilaahay khayr hana siiyo soo mina fahmin laakiin
May, ma ahan, isku mid ma ahan. Sug wax yar horta soo saare.
Kusoo dira marka.
Inaadan hal midaan kaa rabnaa.
Fiiri.
Inaadan hal midaan kaa rabnaa.
Haya, kusoo dhaaf.
Wiilkii wiilkii hore oo qabi jiray, adiga ninka sawirka saaran waa wiilkii hore oo qabi jiray, soo maaha?
Okay. Ninkii hore ee kala tegeen waayo.
Adiga hadda wiilka gabadha qaba waa adiga hadda nala jooga.
Anaa qaba hadda Jijo.
Ha, waa maqlaysiin. Wiilkan wuxuu yidhi hadda bareega iisoo dhammaanaya, waa inugu soo laabanaya, uu taagan yahay.
Waa runtiis, waa runtiis, laakiin runtiisa sawirkan jiijo waay, laakiin videoga ma aynoo dhahay.
Wixii cadaa inii sheegaa uu taagan yahay.
Waa kuu soo diray, soo degsana WhatsAppkan live kugu jirta kaaga soo diray.
Okay.
Soo degso.
Isoo dir ani haya kusoo dhehe, waxaa kusoo qoray.
Waa fahmi waaye, aniga ma ihi iyo dumaashiday waaye iyo gabar hore oo saas wixii waa ku wareera. Aniga wiilkan waa ku wareera, wixii inuu tartiib ii fahansiiyaan rabaa.
Eed anaa ku fahansiinayo.
Haye, i fahansiiye.
Wiilkan hadda sawirka la sawiran gabadha waa xaaskeyga, sawirka xaaskeyga waa weyn, laakiin videoga ma ahino ku dhahay. Videoga waxa waayo ku dhahay ayada dumaashideed waayo ku dhahay, ma fahantay? Laakiin asiga wiilka hadda, wiilkan asaa hadda qabyaa, wiilkan ninkan wuu furiyey.
Waxaan anigu ilaa hadda waxaan fahma male ane.
Oo hadda
Eedda, anaa ku fahansiinayo.
War maxaadan fahmin? Fiiri, fiiri, Albure, waxaa lagu dhahay sawirkan iyo way saxan yihiin, sawirka iyo wiilka way saxan yihiin. Wiilka waa exkii ay kala tageen waaye, laakiin videoga aad dadka tusaysiin oo laisku dirdiraaskii jiija ma aha. Sawirka waxaa waaye wiilka maaragtay dumaashidiis, ma fahdaad?
Ha, marka fiiri gabadha waxa wax dhuuqaya asaga miya?
Eedo, eedda, anaa ku fahansiinayo. No, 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 eedo, eedo, anaa wax ku fahansiinayo.
Hay, waaba wareere.
Wiilkan hadda meesha saaran, wiilkan hadda meesha saaran iyo gabadhan horay isku qabeen.
Dumaashideedu ku yiri dumaashideed.
Wiilka hadda noo imaanaya gabadha hadda qaba, ma fahantay?
Haa, haye.
Laakiin videoga dhuuqitaanka xaaskayga ma ahana, waa naa kaluu leeyahay. Shaqo ku jiraa, breega hadda ka soo baxayo, shaqada iisoo dhammaan rabta, toosoo wuxuu dhan noogu sheegayaa ee qolka laba boqol loo gaarsiin.
Ilisaa dhiman saaca Waxaa u dhiman 10 daqiiqa u dhiman, waa run.
10 daqiiqa u dhiman, haddaan soo baxaa weli gabadhayda ma ahanuu yidhi videoga saasuu taagan yahay.
10 daqiiqa u dhiman. Isoo dirbo videoga.
Bashirku waa xiran.
Laakiin hadda Hadda nambarkaaga ma haye de, WhatsAppka ha iga soo dhigtay diwankii ugu dambeyso.
Kusoo qoray, ma arkin, waa kusoo qoray.
May, ma arkin. Blog ma ku jirtaa?
Balooga maxaa ku jirtaa?
Ma fahanteen?
Soo
Hadda waa fahmay.
Ani hadda fiiri.
Maxaa ii soo qortay?
Arrinta marka waxaan rabnaa qolka inaa ii sheergaraysan.
Soo
Ah, ayay hadda ku arkaa, sug.
Saaxiib, qolka ii sheergaray dhammaantiin, qolka ii sheergaray.
Anaa Jeeji si fiican u aqaana, Jeeji anaa si fiican u aqaana. Hadda waxay saaran tahay gabadha, hadda waxay ka hadloosaa qolka oo magaciisa ka hadloosaa abuuqa lagu jiraa.
Waa kana iyada ma ahan clip markaan fiiriyo, ma fahamta.
Qolkaas waxba ma xallin kare odagaas xunkaa ma xallin karaa, annagaa xalinayna.
Ayada maaha miya?
Wiilka hadda uu iisoo laabanayaa, filimkoo dhan haddaa inta lagu dhammaynayaa. Qol weyn oo wax walba lagu dhameeyo qolkan weeye, qolka odaga xunka Xasana aan dhamay karaa.
Gurceelow, Jiiji laftirkeeda ayadoo ka hadlaydo oo maxaa la jira qol saaran anaa maqlay, waxay tiri fiidiyoyaal buu iga haayaa, fiidiyoyaasha hadduu soo qarxiyana kalama jecli. Marka wiilka asagaa ka Jiiji ayadoo hadlayda anaa maqlay.
Sax waaye, sax waaye. Marka sug, sug, anaa kuu kala saarayo.
Jiiji si jecna waa aqaanaa.
Anaa kuu kala saarayo, sug, balaaga baay, sug, anaa kuu kala saarayo.
Ayadaa waxay tiri fiidiyoyaal buu iga haayaa, fiidiyoyaalkiiyuu soo qarxinaa.
Ayada ma ahin, ayada ma ahin, runtiis waa wiilka.
Ayada ma ahan, ayada ma ahan videoga.
May, ma ahin, ma ahin, ma run waa Jeeja ma ahin. Marka Jeeja anaa si fiican u aqaano, ma ahin ayada, runtiis waa wiilka, wuu saxsan yahay sawirka, laakiin ku saaran.
Sawirka waaba kuu soo diray, maa soo saaratid Gurceelo mise kuu soo weyneeya
Gurceelow, luuqa soo geli bal.
Sax waay, sax waay, ayaga ayada ma balaag, ayada ma
kaa diiday.
Luuqayga soo geli.
ahin wiilka gabadha
Yaa soo
Gurceelo
laakiin waa run gabadha marka
WhatsApp-kayga soo geli.
sawirka hadda WhatsAppka kuugu soo diray Gurceelo, sug, hadda kuugu soo celinaya.
Hadda was taleefonka iga daba inaad yar maxaan samaynaa?
Jaajar gali, jaajar gali, jaajar gali.
Ee kaa leefka ugu jirtid aan kaaga soo diray dee.
Shariif baa ka hadlayay sheekada.
Jaajar gali.
Shariif baa ka hadlay, wuxuu yidhi ninkan waa xiraynaa, gabadhuu rabaa inuu mustaqbalkeeda dhumiyo, ma fahanteen?
86 numberka u dambeeya kan publiga miyaa?
Marka fiidiyoyaal way jiraan, laakiin kan inay iyada tahay iyo in kale ma ogin. Jiija iyada afkeeda ka sheegtay xataa.
Maya, horta nin iyo naag is qabo wax kastaa dhex maro, waa iska caadi.
Ninkan wuu qaraarayaa, soy soy, ninkan nin
Suga, waa waa
Ayaa keen arkaya
qaraarsan waa.
Waa kuu soo diray, soo deji.
keen tus tus tus.
Eedda hadda, eedda hadda, eedda hadda ku tusaa, sug eedda.
Haa, keen. Itusaa marka.
Hadda ku tus.
Carabka dheeraaba.
Anaa u diray.
Hadda ku tus.
Carabka dheeraanba iska, carabka dheeraanba iska rabna annaga.
Ninkan waa nin ciilan.
Isku midba maahanba.
Ninkan waa nin Faransiiska laga soo waday, marka gabadha wax walba ku samaynaya.
Waa kana isku mid maaha, laba gabdhood waaye.
Waayo shaqa iskuma lahan.
Haa, laba gabdho isma laha.
Shaqo iyo
Shaqa ma isku lahan.
Isma laha.
shaqo iskuma laha.
Sax waa, runtiis waa wiilka,
Shaqa iyo shuqul iskuma lahan.
Eedo, eedo, eedda, aniga qolkeyga inuu qol weyn yahay Wiilkii gabadha hadda qaba ma keena, soo iima soo laabanayo.
Haa.
Marka nii
Anaa dhammaynayo caawa.
Shaqa iyo shuqul iskuma lahan.
fahansiinay eed anaa ku fahansiinay. Fiiri Gurcel, anaa ku fahansiinay.
Anaa dhammaynayo.
Gabadhan yaa ma taqaanaa marka gabadhan ayada dumaashideed waaye. Ninka marka qabo ninkan waxay ku kala tageen marka sheekadan gabadha ay ninkaana marka saa waxaan isku sameynayeen, ma fahanti? Wiilka hadda sheekada noo sheega waa run hadda ayadana sheegeen.
Dumaashidu ku xadgudbay.
Haa, dumaashida ayaka hoos hoos isku xiriirayeen.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Hoos hoos saasay ku kala tageen.
Dumaashada ma u goostay?
Dumaashadii uu goostay.
Haa, hoos hoos
Waa goostay, waa goostay, baal camal uu goostay dumaashidiis.
Dumaashada goostay.
Saas waa sheekada.
Allah niyow jiijada oynaysaan malaha arkay miskiin.
Subxaanaka
Waxaasay ku kala tageenbo, waxaasay ku kala tageenbo.
Haa.
Dumaashadii ma u siibay?
Dumaashada waa siibiye, meel kastuu ka sii siibay.
Ninkan waa bahal Faransiiska laga keenay in adeer.
Ka dhigaya marka ninki muxuu dhahaa mataqaanaa? Jiijo waayo dhawaya, ma fahanta adi?
Haa.
Heerkaasaa la marayaa, dumaasho la siibaayo.
Ma haddii dumaashida dumaashida inta la dayaa la damuuqsadaa.
Ninka sawirkiisa noo soo saara dhulka ka taagna baastarka.
Dumaashida naftigeeda ina adeer waxbaa ku yaala, maxaa qaldan? Dumaashida naf mala miya ayado?
Ma dumaashi Dumaashada balaayo
Maashi waa la qabaa. Eed ma maqlino, ninka waa la gabadha waa la qabaa, kabar iyadoo la qabay qaraabanaysa lagu dhaha, maqlaysid?
Had maya, dumaashidu hadday qaraabo kii hore wax ka weysadee, maxaa qaldan? Kii hore
Hadda ma waalka wax ku xaaraya marka ma dumaashidii u dabamarayna baastarka
Dumaasho la siibaayo.
Maxaa dumaash fiira hadda haddii kii aad dhagaysto balaagay, haddii kii hore wax laga waayey, kan dumaashida dad wax leeyahay waa iska caadi, waxaan waa beelka ma dhammaanayo.
kulkaasaa dhulka lagu taagaya keena. Maya, gabadha way gocatay ceel buuray wallah, iyadoo inaysa arka jiijo waa aqaana.
Mugdo.
Waxay leedahay ninkan asagoo lagu hilmaamay Faransiiska oo xaaladiisu xaal tahay baan UK keenay, baa nin ka dhigtay in adeerniman usoo dhaweeyey leedahay. Markaasuu gurigii kusoo noqdo, dumaashideedu ku noqday, fahan.
Dumaa dhagayso, fiiri, ninka markaa guriga keento oo dumaashida uu ku noqdo, dee wuxuu ugu noqdaa meesha ku jirta adiga naftigaada. See waa adiga dumaashida ma aada? No, aniga ninkaygii gabar aniga ila joogta ma ku noqonaya lowlaa No, Ma akhlaaq xuma, wallaahi se akhlaaq xumayn.
Dumaashida akhlaaq xun, anigu meesha saasaan ka arkaa.
Waxaa akhlaaq xun xaaska meesha lagu qabo, xaaska meesha lagu qabo. Hadday ninka nacam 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 habeen maalin nacam ay dhihi lahayd, miyuu qof aadaya ninka hadday nafta karidi lahayd? Saa waaye.
Way u diidaa laga yaaba eedda
Dumaashu
Way u diiday.
keliya keliya xanuun ay sheegatay.
Daashay gabadha way
Say u hadday daasho meesha gadaale ma daalaysa mawgida hore hadday daasho, maxaa qaldan?
Yaa.
Runta maa la sheego? Haa, saa waa adika.
Ah. Oo xageed meesha gadaal ka hadlis maxay tahay?
Meesha xaartada no.
Yaa, war qolka Faransiis ma ii saaran? Dad Soomaaliya ima saaran miyaa qolka? Qolka maxaa ii saaran caawo? Alla hooyoy, qolka caawo weyse male. War qolka maxaa ii saaran?
Faransiiskaa jooga tiiba, Faransiiskaa jooga, ma garata.
War qolka waxa ii saaran caawo. Soy soy.
Ma joogto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gurceelo Meeshan maaragtay wax xishood ah oo yaala ma laha, xishoodkaa ka dhamaaday.
Maya, runta fiiri, maya, wallaarta fiiri.
Yaa islaan ah. Wiilka horta
Maya, sim kaartur horta fiiri.
horta Dhegeysta.
Balaagay ina adeeray gacanta balaagay eeday dhegeysta, waxaan kuu sheegaa u kaadi gurcaal, u kaadi baasha mataqaana meesha laga maray, may maqlaysaa?
Horta dhegeysta wiil horta dhegeysta horta wiilku waa usoo
Balaagay eedo, haddaan runta run haddaan la sheegin, run haddaan la sheegin been la sheegaa. Runta in laisku sheegaa fiican. War aniga nin i qaba haddaan aniga wiil gabar in adeertaya anigu aan keensado guriga oo ila joogto dumaashigeed.
Guriga mala joogin eeda, guri nin naag la qabaa, naagtan guriga leedahay.
Halahaa.
London isla degan yihiin bas.
London ay isla degan yihiin, waa isku imaadaan. Anigu haddaan ku baro, dhagayso, haddaan ku baro aniga ninkan aan dumaashinimo kuu baro oo ninkan gabadha ay iska helaan, ina adeer raysanka isaga heli karaan maxay tahay? Waxay isaga heli karaan markaan anigu aan niikada u diido, niikada markaan aniga u diido, ninkan waa iska raadsanaa. Dumaasho ha noqoto, ilaahu rabra gabadha hooyada hadday noqoto xataa, ninkan waa lafna caarig, nafla caarig waay. Gabadha hooyada xarakoona hadday arka xataa waa ku qabanaa. Maxaa kugu dhacaade? Nin ma arkin miya? Ilmo yaroo wasa xataa la dhahay ma arag miya? Maxaan ku dhacay? Ninkan waa nafla caarig. Marka ninkan aniga ha loo yeelo qiil, ha loo sameeyo, because gabadha ayadaa diiday.
Aniga midaa kuu sheegaa hal mar isuga.
Qiil ma loo sameynaya eeda, waa ninkaas qajaan.
Aniga midaa idiin sheegayaa.
Ninkan waa baastar eeda, qiil loo sameyn maayo.
Maya, aniga waxaan la yaabana mataqaanaa, anagiyaa kala hadlayna. War wiilka hadda iimid wuxuu ku yiri gabadha ninkaanaa qabi jiray, way kala tageen, anaa hadda qaba. Fiidowga la wareejinayo la wadana xaaskayga ma ahan taageen.
Waa runtii Gurcaalo, waa runtii Waa runtii, waa runtii. Wiilkan wiilka waa ogaadeen.
Aniga ma waxaan aaminsanahay? Aniga ma waxaan aaminsanahay mase idinka waxaad aaminsan tihiin?
Haye.
Ku socodsiin.
Hay.
Anigu waxaan aaminsanahay kilibyadan naagtan hadda la qabo oo ninkan hadda noo imaanaya inay soo qarxisay. Aniga fikradeyda markaan ka hadlo.
Sax waa run waaye. Sax waaye, saas iyadaa soo qarxisaba kan waa fahmaya.
Dhegeyso.
Runta waaye, runteed waaye.
Wiilkaasi waa la iska nabnabanayaa ma ahane, wiilkaasi wax uu soo qarxiyey ma lahan. Baaritaan dheeraan sameeyey intaan mudkiina kugu jiray. Clipkan waxaa soo qarxisay naagtan hadda la qabo.
Ayadoo maseersan, ka maseertay ninkii hore qabi jiray, la seexday gabar kale oo dumaashideeda ah. Sheekadaa marka waa sheeko qoto dheer weeye. Marka ninkaan hadda soo korayo oo dhahayo naagtan oo la dhuuqdhuuqaayo naagteydii ma ahane, gabadhan hadda qabo xaaskeedii waaye.
Hadda bahasha waa dhiiqo.
Asaga iyo islaantaba sheekadan way isla ogyihiin. Ayadana qol kale ka hadlee, Isagana qol kaluu ka hadlaa.
Ayagaa soo qarxiyay miya?
Qolka laga sheekeynayo labadooda waa iskala qeybiyen, way dhex taagan yihiin. Laakiin waxaa qarxisay gabadhan Jiijo waaye laftirkeeda. Hadalkeyga hadduu hadal kasoo laabtana hay aaminin mar dambe.
Sax waaba, sax waaba, waa fahmi karnaaba ayadaa soo qarxisa, taas caadi waa fahmi karnaa.
Wallahi saasay way kusuusoy.
Gurceel ooyintoo bilaabay.
Wallahi waa ka fikiraya maanta dhan.
Gurceelow, Gurceelow, eeda tiishka hore usoo qaadi lacala haddii lacala ooyin ku qabato.
Ma eedda, aniga TikTok waxaan arkay dadka waaweyn oo habeen kasta aan ag fadhiyo intay isu soo dubtaan oo isu soo wasaan inay aniga waqtiga iga dhuminayaan u arkaaba dad hore isku soo cimaamaday.
Maya, hadda ma dhici kartaa soo sooyey anigu inaan isceebeeyo, yani isu soo qarxiyo.
Aniga fikradaan qabaa. Fiiri. Aniga fikradaan qabaa.
Jiijo inay isu soo qarxiso ma qabo.
Fiiri, Jiija ayadaba ma ahanba clipkan, ma fahmay? Clipkan hadda ayadii ma ahan, waxa waye waa dumaashideed weeye. Fiiri.
Waa dadkii hore isku goostay.
Waa dumaashideed waaye. Okay, aniga nin aan isqabnay aan kala tagnay, I don't care wuxuu qasayo, wuxuu sameynay, waxba igama gelin. Muhiimadeedu waxa waaye nolosha anaana hadda ku jiro, privacygayga, horumarkayga, ma ahan wixii gadaal aan soo dhaafin inaan dib ugu noqdo. Jiijo haddaysan daraamo rabin, naag la qabo waaye. Waa marwo ninkeedii, gurigeeda ma haysata, maxaa daba dhigay dumaashihii nin hore kala tageen?
Masayr,
Jugtiyaa kusoo kacday.
Maxaa hadda saaran tahay?
masayr, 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 masayra u keena, masayr, masayra u keena.
Naag la qabo maxay ku maseere? What reason ku maseeraysa?
Wuu daba dhigtay.
Waxay u masayraan.
I don't care, si kastuu ii daba dhigto, maxaa ani iga soo gala? Isaga unbaa daalayo.
Fiiri, wax ninkii hore dhegeyso.
The silent yaa lagu dilaa qofka moogta.
Ninkii hore waxaan laga maarmi karin oo haystaa.
Sax waa taasa beenaya silent
Ninkii hore waxaan laga maarmi karin oo haystaa.
Dagaalka laguu sheegayo hubka hubaysan waa silent. Qofka markaad silent ku dishid, aada u jawaabin, aad hore u socoto, qalbadiisa weligiis makaa baxay, qofkaas wuu ku daba taagnaanaa. Miinis qalbadaad jebis, meel xunaa ka tuugatay.
Hadda ninkan noo jooga ma dikoor baa marka noo yimid? Waaba dikoor caadi ah.
Wuxuu noo cadeynayay sharmuutada xaaskayga ma ahane, waa dumaashideed ninka la soo fadhiyo waay. Beri marka iyadana kala tagaana asagan maxaa waay?
Waa wareey, bal ninka sheer u dira, bal waraysi dheer
Bal nin
May
la leeyahay.
nin hore dumaashid haa shaqo kasoo baxaya.
wiilka shaqo ka soo baxaa. Wiilka fiiri, wiilka shaqo ka soo baxaya.
Wuu imaana, wuu imaana, 2 daqiiq kadib waa imaana.
Wiilka hadda aan keenay laba daqiiqa kabacdi wiilka waa ila joogaa, meel kale ma tegaayo, qolalka kale ma aaminsano.
Ha, wuu imaana.
Qolkan waa qol Soomaali u dhaxayso, qof walbaa laandheero meeshaan ka ah, qolo gooniya laandheero kama aha. Wiilka hadda noo yimid, gabadha hadda uu la joogaa, gabadhayda waa la masabidaa uu kuleeyahay, shaqaan ka soo baxaya, wuuna tusay baajkii xataa baa uuna tusay. Wuu imaanayaa marka markuu yimaado wixii oo dhan aa caddaanaya. Laakiin anigu waxaan arkay naagtan iyo ninkan sida Faransiiska, Maraykanka iyo Canada muufigooda haddaad daawatid, caddaanka oo ay cirka isgelinaya oo dabaylaha raacaya, carab dhirir badan, islaamaha markay umulaan madax loo kari jiro neef madaxiis, carab dhirir badan ilaa dhabxanaga la geynayo, caawa ka hor weliga ma daawo.
Haya. Waa jira.
Allah, Soomaalidu way noo dhintay.
Carabka fiiri, carabkaasoo kale waa jira.
Horta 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 Gurceelo, weligaa maada raaxaysanin, kow dheh.
Waa reer baadiye.
Weligaa ma raaxaysan karta anigana weligaba naag nal uma shidanba.
Haa, that is why waxaa la qaylinaysa raaxa la'aanta waay.
Abitacaalinka intaa noolaa naag nal uma shidan.
Reer cawada caawa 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 barobay carabka
Nalka waa dansadaa aniga.
Caawa Qalbadu ka hadlay Gurceel.
caawa carab.
Cambaraawana ma derbiyaan wasaa? Naagteeda Xamra jirtaa, ma derbiyaan wasaa? Maniyaa bulsan jirtaa?
Tigidna ma goosan karo hadda.
Derbi maa wasaa?
Wuu baqayaa xoogaa dagaala.
Ma derbiyaan wasaa aniga? Cheatingna ma sameeyo. Hal koolba igu jirta koolbada inaan dhaclaa gelin.
Alo, waa la duubay, kaas waa duuban tahay.
Waa duuban tahay, waa duuban tahay, Gurceelow.
Gurceelo.
Maya, AI waa waxa hadlaya, aniga ma ahayn AI waa.
Gurceelo.
Wejigaa dhulka ukunta ma ahayn.
Gurceelo.
Wallaahi beena umalaysiin.
Romantic matid weli madax ma bixinin, soo maaha?
Gabadhaan saruur walaalay, qolka iga bax. Libaaxna ma dirtid maanta oo dhan levelkaad hay tusina, qolka iga bax.
Inaadeer macaan. Adiga saruur maa tahay adiga saruurna matii saruurna kuma dhalin.
Midaa saruur badan kicis. Qolka maanta oo dhan iisoo maraysaa Daahir, markaa artina saasaa leeda boqorow, anigana ee dhalaa iisoo ag martaa. Qolka ka bax, waxa boos lady taara ma aqaana, iga bax qolka, ku soco.
Hadda gabadha ka dhacday haa.
Hadda maya, maanta oo dhan way soo ag maraysaa 24 hours way soo ag martaa.
Hadda saruurna kuma dhalin, saruurna ma tihid, xoolaheedana ayadaa iskale. Cidda u garatay siine.
Daruur maxay tahay? Soo Fiiri, soo bax Caasho islama nihin. Sacad iyo Saleebaan waa isla dhasheen. Bax Caasho, Saruur iyo Cayr iyo Sifaadle iyo Ujeedeen waa isla dhalanay, isku hooyaana.
Waxaas Waxaasi oo dhan waxay taagan tahay am the queen of the Hawiye.
Saasay taa xataa ilmahay dhashay waa ilma ilmahay dhashay waa ilmaha barajiya oo
She's boss lady.
Ma dhalen.
codkii Cayra.
Ma dhalen.
Kuwina kuwina.
Yaa qacda.
Kuwina.
Ilmihii xataa qabiilka ma laga saaray.
Hal mar hal mar Bal hal mar Gurceelo, Gurceelow.
Gurceelo, horta weligaa ma guursatay?
Waxaa dadka kuu soo qoray romantic matid Weligaa madax ma bixisaa lagu dhehe.
Maya, ma guursan weli.
Iisug.
Weli ma guursan.
Madax kulaha laba hadday tiraa naagta malab kastaan ku siinaa laba kiilo oo 2 kiilo oo baastaan u saaraan kuri miiska shuunka korkiisa, 2 kiilo oo baastaan u saaraan kuri.
Madax hadduu madax hadduu bixin lahaa ama madaxa la siin lahaa ma halkaan uu fadhin lahaa?
Waxaas weligeyba ma sameyn.
Gurceelow.
2 kiilo baasta waaba ku mataga markaasay mataga ku qabanaysa.
Gurceelow, su-aalaan ku weydiina. Gurceelow, weligaa caday caday ma qaadata, caday, alaabta cadayga?
Yaa.
Maya, weligay ma qaadan. Aniga nalkaan dansadaan kuri, markaa habeenkii xaajoonaya xataa nalkaan danshaa. Guryaha dariska neeftada in la maqlayo u malaya.
Weligaa Gurceelow downtown Minneapolis ma soo booqatay?
Maya, weligay ma booqan. Waxa shaqo kuma jiro. Dhiiqadaas aniga gelina madaxa. Maxay ii biya aniga usheeda ma shaqaynayso miya?
Oo Keega xataa maada saaran miya?
Maya, aniga ulaan leeyahay, usheeda ma shaqaynayso. Nin madax bixinaya waa nin aan kalsooni lahayn oo ebera.
Fiiri adiga hadda hadda ka hor
Gurceelow, markaa hilib cunta istakiin ma qaadataa, istakiin?
No, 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 aniga fiiri, waxaas shaqo kuma lihi. Dhiiqadaas aniga hay gelinin, afaarahaas ma galo aniga. Usheeda way shaqayneen.
Fiiri Weligaa mikrofonkaaga intii la qaaday ma lagu
Usheeda markay wax qaban weyto
Waa laba ul dee, Gurceelo, waa laba ul.
heesin? Iisug. Yaangiyo iisug.
May ku jira Fiiri, ciyaal suuqnimada iska dhaafa.
Maya.
1200 aana dooranaysa. Ciyaal suuqnimada ku jira aniga.
Su-aalaa ku weydiiyey horta Heesta Xasan Aadan Samatar adiga lagu qaado horta moogta?
Wuu ku heesay eedo. Ha eedo, waa ku heesay, waa arkay.
Mikrofonka intii la qabto xataa ma lagu heesin? Waa kalay
Yes, waa ku ha ha ha.
Maya, fiiri.
Ma jirto.
Aniga horta waxaan idiin sheegaya, horta tiim waalanaa tihiin, waalidaana anigu ma rabo. Aniga waxyaalaha shaqo kuma lihi, baadiyaan ku dhashay aniga waxyaalaha aad sheegaysina.
Waar waxaas Ilaaha iga sareysa. Gurceel 2030-ka wixii dhacaya xataa waa ogyahay ee adigu kuu been guuraya.
Waxay u ogaan waay. Ah, been.
Wax ka jira malahan.
Kuwiine maxaa inta
Gurceelow, weligaa Allah dhulkayga dhagaha ma lagaa bixiye? Gurceel, dhulkayga dhagaha ma lagaa bixiye?
Waxaasoo dhan waa laga bixiyey. Aniga tigidka
Gurceel, dhulkayga
Aniga dhegeysta.
Fiiri.
Aniga hal mid aan ii sheegaya.
Fiiri. Ninkaan hal intaanan ku darsanan.
Horta hal mid aan ii sheegaya.
Gurceelow, fiiri, Gurceel haddaana waxaasi wax ka badan aan loo samaynin, intuu arko Istaahil iyo Rashka ma aha tigid intuu goosta Nairobi ma ka dhici lahayn.
Ha ha. Wallahi been maahantaas. Maxaa u cararee kaale?
Marka taasaa waxay kuu cadaynaysaa ninkan meel dheer in lagu soo xirto, ma fahanti?
Horta
Wallah dhagaha dhulkayga
Midda kale waxaa weyn waaye niikada.
Horta walaalayaal dhegeysta.
Abaa abaa, edhig.
Horta walaalayaal Horta walaalayaal dhegeysta.
Edhig, edhig, edhig. Edhig. Edhig, edhig yaa.
Horta walaalayaal dhegeysta. Aniga niyo horta mid aan ii sheegaya, anigu dhaqan waxaas uma lihi. Aabahayna ma sameyn, ehelka sii horreeyana ma sameyn, anna ma sameeyo.
Ma ka dhaaran kartaa?
Kitaaba hadda marayo, hadda kitaab kuu mari karaa. Waxyaalahaas aan dhaqankaas malihi. Anigu waxaan ahay sida odayaasha hore u noola. Ka jamca ka jamcaa saftaa.
Ku dhe mar ku dhe mar ku dhe been waay.
Mar soo soo qaado, soo qaado, soo qaado, soo qaado.
Gurceelo, Gurceelo, Gurceelo. Gurceelo, midda qosolka igu dishay style sidee loo dhuuqay?
Inuusan ku haysin laguna haysin xaafadaas ma ka dhaaran karo.
Haa. Gurceelow, Gurceelow, i dhagaysta, ii kaadiya.
Horta dhegeysta.
Gurceelow, hal mar i dhagayso.
Horta dhegeysta.
Hal mar i dhagayso.
Horta dhegeysta. No, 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 dhegeysta, anaa hadlayo.
May eedu macaana, waa ku barya, hal mar i dhagayso.
Gabadhaan hadda Gabadhaan yarta abgaala oo in adeerta hiraabka salnaha. Baby, Bibi.
Bebe. Bebe.
Bibi.
Bebe.
Bibi naagtale waxay aragta ma oga, laakiin aniga waxaan dhaqan uma lihi, shaqo kuma lihi. Aniga waxaan aniga ushayda inaan meel la aado laga yaaba, laakiin waxyaalahaas dhaqan uma lihi. Afkan wax macaanaan ku cunaa, waa ku ashaataa, ilaahaan ku baryaa. Waxyaala aan loogu talagelin shaqo kuma lihi aniga. Bacteria cawro meeshay ku taala, nin iyo naag buu aragta meesha aragtay ku taallaa. Maxaa noo geeye waxaa?
Kuwiine maalin dhana qoslahay ana tareenka wado markuu muraayada dhuuqa ninkan waalan.
Fiiri star markay timaado, fiiri, laba pizza inta ku wadata, xataa ma yaqaana gabadha afka ka tirtir. Marka bb mj bb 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 ay leedahay. Markaas aniga caloosha ay xanuunta, shumiska oo dhan xataa waa nacay. Haddaa aragtay gabadhaas laba pizza inta ka soo jeeda, afkii kama tirin. Wuxuu u dhigayaa hal baaf oo pizza ah. Hawiyaha waa calool weyn, mi usiri ma dhergaan miya? Wuxuu u dhigay balaayo inay soo wacdo. Waxaas oo dhan waxay raadinayaan siil isoo wacay. Fiiri, taleefonka maqla dhacay, diyaarad ka furay.
Gurceelow, hadda biisaha ma jeclid soo maaha?
Ugu yaraan 50 qof ay soo wacaysa.
Hadda biisaha ma jeclid soo maaha, Gurceelow?
Biitsada intay ku wadataa, fiiri, ilaah baan kugu dhaarshay, markaad cunto cunto inaad soo cadayataa la rabaa. Ayadoo biitsada inta ka soo jeeda waxay leedahay bibi rashka bibi bibi. Waa maqaayad islaami dhex fadhiya, halkii waxay wataan baaf dhan oo biitsa ay wataan. Biitsada xataa waa jecla, waa nacay. Bibi mj bibi rashka bibi ay leedahay. Calooshaa ku xanuunaysa, sumiska oo dhan aa nacay. Naag oo dhan waa ka dhaaranaya haddaa aragtay gabadhaas markay waxay samaynayso.
Okay, Gurceelow, su-aalaan ku weydiinaa. Bibi markii la dhaho adiga maxaa ku qabta marka?
Maya, horta qof dareema la anigu qof duran miihi, anigu nin ragaan ahay.
Haye, maxaa dareentaa?
Laakiin haddaa wax u baahan tahay si weyn wanaagsan oo xalaala loo maraa, moogtahay.
Haye.
Anigu hadda TikToka gaabsi iyo guur uma soo galo.
Bibi marka Bibi markaa maqashay waa carartay, waxaa aaday Kenya aaday.
Aniga markaan baxaya safar waa igu jiray. Markaas waxaan u malaynayaa dad normal oo xoogaa romantic ay macnaha waxay samaynayaan, waxaan u malaynaya normal. Laakiin markaan arka biiso inta ku jirto oo gabadha ay leedahay maqaayada islaam dhexdeeda caddaan oo Bakistaan ay ka dhexleedahay bibi.
Waxaas waa Rumaanta ma samayn miyaa weligaa adigu?
No, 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 fiiri, aniga waxa maanta maxay tahay? Cunto afka wataa gabadha shumi karaa?
Haa, no.
Cunto ayadoo afka kula jirta hadda maarta kuwa biraha afka ugu xiran yahay, maarta afka soo xirta, ayagoo biri afka ugu xiran yahay isdhuuqayaan, bacteria way cabayaan, soo moogid.
Alla bacteria ma taasoo kaleeto adigu weligaa ma herbaadiyaa tahay adige?
Iga tagnaya eedda, adigu waa la rabtaa walaa mar walba quraan saaraya.
Albure, ninka reer magaal ma aha. Hadduu ahaan lahaa baalka ku soo xiro dhihi lahaa.
Maxaa magaala, maxaa magaala, waxaa aragtano sida malaayga usoo shiraayo qofka
Abti, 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 that's romantic. It's love. It's love, Abti.
Ah, fiiri, u sheeg.
Ah.
Waa tan hadda tanna waa tan.
Fiiri, fiiri, Gurceelow.
Romantigan aa sheegaysa abku.
Abti, it's love, baby.
Gurceelow. Gurceelow, waxaa la dhahaa wallahi naaga baalka. Fiiri, fiiri, Gurceelow. Waxay dhahaan wiilasha ma garani.
Maxay tiri? Hadda waa tan. See fiiri, middaa Kenya ku dhalatay waa sajuug. Sajuuga sida caddaanka u dhaqmaa haddaa ogtihi, haddii kaleba gabdhaha sajuuga ah waa one way, qofkay loof u qaadaan kama haraan. Haddii cheating ku qabtaana waa maalinta u dambaysa inay dhimatay ka xigtaa inay qofkaas ku laabato.
Gurceelow, hadda wiilasha waxay dhahaan ma garani. Wiilasha waxay dhahaan baalka markuu u dureeyay gabdhaha waa romantic waaye. Way ka raaxa badan
Wareer adiga ha ku darin, adiga naga dhaafin, aan ku darin qolku nin weyn aan ahay, naga dhaafin waxaas dhiiqada na gelin. Wixii duran iyo fiiri, aniga gabdhaha sanka u duran yihiin iyo daanka u duran yihiin waa ka baqaaba, aniga waa cabsadaa. Bir haddaan laqa ka waran markaas aan shumi maayo faruurta durun iyo birtaas markaa walaa waa cabsadaa. Wallaahi billah walaa waa cabsadaa. Hadda ayaanu gabar ay islaamaysa moogta, hay Gurceel ay tiraa, carabkeeda biraa ku jirta markasta birtaas leeda maanta oo dhan. Aniga itaan maxaa eris birta amay laqdaa, saasaan u fiirinaya si reer baadiyihi birta amay laqdaa. Hay dhu Gurceel, hayo long time ay u kaa dambaysa Gurceel ay leeda, birtiyaa warwareegsanaysa. Wallaahi saa u naxay weliga uma naxin. Been kuma sheegaya saaxiibow, birta waa laqi kartaa, wax kastaa dhici kara, way ku duri kartaa. Marka nin waxaas qofka samaynayo waa qof aan isku kalsoonayn. Raganimada sidii lagugu talagalay oo raganimadaada ahayd waajibkaa qabsanaysa qabso, laakiin bir wareegaysa iyo waxaan la leeyahay mataqaanaa xaafadaha hoose lasoo salaama, anigu kuma jira waxaas, waa dhiiqo, wallahi dhiiqo wey, waxaas ma fiicna.
Wiil soo waxay dhahdeen weli baalka mikrofoonka intee la qabto ma lagugu heeso saqaja.
No, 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 war waxaas ma dhihin gabar, waxaas ma dhihin, war waxaas may dhihin, adaa dhahaya waxaas ma dhihin.
Wallahi way dhahday, wallahi way dhahday.
Waxaas ma dhihin niyo, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso.
Anaka Dumaraan nahay, waaba ku weydiin karnaaye, nin kala weydiinaya maxaa waa laakiin.
Hadda yaa kan iga qabta marka kan wareerinaya iga qabta.
Anaka dumaraan nahay, nimanka waxaa rabnaa weydiin karnaa.
Ah, waa kaas dhulkay kaa taagay.
Maxaa kuu taraya hadda marka ninaa tahay nin kale dhalfadiisa inuu kugu sheegay maxaa ka faa'iiday marka yangiyo?
Marka Waa kaas. Ah, dhiiqadii adduunkaa gashay. Ah, dhiiqadii adduunka mama taqaanidba.
Maya.
Dhiiqadii adduunka horta dhegeysta, horta hal mid aan ii sheegayaa. Wiilkii ii fiiriya inuu ku jira gastiga, wiilkii bareegi waa u dhammaadeen, wiilkii bareegi waa u dhammaaday, ii fiiriya hal mar.
Clipkan ayadaa soo qarxisay, ma fahanti?
Wiilkii wallahi horta aniga been kuma sheegin.
Ma follow garaysa Wiilkii share u dir.
Ah, wiilku waa ii imaanaya wiilka.
Isagaa soo tuuraya.
Wiilka waxaan u malinaya yarkii may wuu imaanaaba, wiilku wuu imaanaya. Gabadhan waxaan rabnaa
Balaaga wiilka wiilka ina adeerkii waaye, waa la kaftamaa maahane kama kaftama yangi.
Dhegeysta, hal mid aan ii sheegaya.
Saacada waaye.
Aniga waxaan ogaaday gabadhaas.
Ma wiilkii Sacad noqday soo ogaadeen ahaa asaga?
Maya, yangiyaa sheegoyaa.
Ah.
Kumiti ku dhiigla igu diraayo.
Yaanki waa nin ogaadeen oo laandheeraah oo baarka sare ka dhashay.
Nin habar gidiroo sacdaa waaye, qaraabaan nahay ninkan.
Inay you know I love you, inaan ku jeclo ogtay.
Ah, marka kaftankeeni waxaan u maleeyaa inaa qaca kaayeysiinaya, ma fahanti?
Wakaas. Hadda leefleef bilaabto, dhulka iska taageen. Dhulka markay iska taageen leefleef.
Maya, waa isla kaftanaa markasta saasaan ula kaftamaa.
Niyow, hal mid aan ii sheegayaa.
Ani iyada kaftanka uu noo dhexeeya walaalaan eniyo dhexdeena lama soo geli karo.
Maanta waa naqa soo saaray.
Dadki waxay leeyihiin jiija amay qol soo furata.
Soo aniga
Jiija qol ma furanaysa, jiijaha la iigu shargareeyo.
Haddaad noqoto libaax igu dhufo, igu bilow.
Soo saasaan ku dhacay.
Waxaa la leeyahay jiija hadday hoos joogtay oo qol bay soo furatay.
Beelo igu bilow, libaaxa ugu horreeyay aniga inay igu dhufato ha noqdo.
Beela Mafia waxaan ku ogaanay, Beela Mafia waxaan ku ogaanay, aniga soo been ma sheegayno. Beela Mafia waxaan ku ogaaday
Ani marka lagu dhaha gifter maata gifter ma yihiin lahaa.
Horta baryahan Libaxyaasheeda ma ka qaylisa Gurceel oo Ilaahay ka baqay?
Duubay waa kaa arrintaa. Markay ogaatay arrimihii iyo wixii ninkan maaragtaa waa isdhaafeen, waa la kala tegay, waa la isfuray. Furiinkiina maaragta Ilaahay wuu baneeyey, ma aho in la isfuro, waayo ninkan dhaqankuu sameeyey dhaqan la isku qabi kara ma ahan. De Ilaahay idinku dhaarshay, gabdho, Ilaahay idinku dhaarshay, ninkaaga ku qabo ana alaha iga dhigee, haddaan ku qabo oo ninkaaga aan ahay, xaaskayga ma iga ogolaane dumaashideeda oo la qabo inaan la galmoodo aan waso? Ma iga ogolaane xaaskayga? Marka seen isku qabi karnaa? Maba isqabi karnee. Markaasaa waxaa dhacday markay kala tegeen ninkan gabadhii mar walba wuu handadaa: haa, sawiraantaan horaan hayaa, waa soo qarxina, intaan soo dhiga, intaan soo gelina.
Daceeb ma lahan. Sawir ayadoo aa ku dhegantahay haddaa meel soo geliso, haddaa low iskaba daaya, video ma hayside, video ayadoo maaragta adoo ayadoo aa issaaran tihiin aabasayso haddaa soo dhigto, xaaskaaga ay ahayd, xalaashaada ayada maaragta Ilaaha ku xalaaleeyey, xalaalay ku ahayd. Waxaa daran naagaa ka dhilaysanaysa inaa meel soo dhigto, taasaa daran. Marka arrintaasaa dhacday. Gabadhan masaakiinta wallaahi Jiijo ninkan naftu u keenay wuu dhibaa. Gabar kastana nin noocana iska ilaaliya. Ninkan meeshaa ku aragtaan iska ilaaliya. Ninkan maaragta magaciisa naaneysta Buuti ala dhahaa, Buuti Ingiriiskuu joogaa. Nin dhaqan xun waa. Hadda ka hor ani asi iyo Kingiqani group kolan isla saarneen. Kingiqaniyaa ii keenay, ani ma aqaanin waxaana ma bartay oo saan dhaqanka u xun asoo nin. Walahi Kingiqaniyaa ii keenay. Ilaahay amarkiisaan u hadleynay, Kingiqani wuu baxay. Asaana codsaday in maaragtaa inuu i bartuu rabay. Ana waqti uma ahay, moogtahay, waa ku baryaa Kingiqaniyow, Momo ibar, Momo ila hadashii. Wallaahi bilaahi Kingiqani dartiisa waa ula hadlay. Mar Kingiqani wuu baxay, waa idin dhaafayo dhahay, shaqadeedan kulaabana hayan ku dhahnay. Marka ninkan anoo sheekaysanayna sheekuu ii bilaabay. Momo, arrinaan kuu sheegayu dhahay, weligaa naag haddaa wasayso ii dhahay. Fiiriya saqjaanimadan, fiiriya, naag haddaa wasayso guskaaga maaragta afka hoose, meesha hoose abuufaas marso. Abuufaas markaa mariso 15 daqiiqa camal ku dhaaf. Guskaaga markuu saan dhaho shururuq markuu dhaho, waxa uu dhahay, markuu guskaaga shururuq shururuq markuu dhaho, markaas waxaa sameysaa musqusha aad, guskaaga dhaq, saabuun ku dhaqo way dhahay. Suga dhagaysta, saabuun ku dhaqo way dhahay. Okay, markaas ana wax fiican sugayaa. Wuxuu igu dhahay saabuun markaa ku dhaqdo, naagta markaa wasayso guskaaga ayadaa gashanaysa maanta oo dhan, ha iga soo saarina, ha iga soo saarinay ku dhahayuu dhahay, mana biyo bixaysid uu dhahay, naagtana ma ku ilaaweyso, magacay kuu bixinayuu dhahay, Dahablow, Dahablow ii bixisiyuu dhahay. Naagtiisu iiga sheekeynaya, Jiiji saasaan yeeli jiray saan. Waa edab daran tahay ku dhahay. Markaas waa edab daran tahay, akhlaaqdaana kugu yaraan dhahay. Nin naagtiisa wasay iiga sheekeynaya, anay nin weyn oo maaragta canugu dhali kara maanta aga sheekeynaya naagtiisa saanaan u wasay kabarma. War raggaan maaragta oo banaadiriga dhaqan ma lahan, iska ilaaliya. Hadduu ku waso suuxii wuu kaa sheekeynaya, wuxuu dhahaa naagteeda xalisaan u wasay, intaasu jeeraan soo wasay, laankan saan ka yeelay, saasaan yeelay, abuufaasaan u marsaday. Wallahi nimankan banaadiriga iska ilaaliya, iska ilaaliya. Sheeka idin kaga sheekeena, sheeka idin kaga sheekeena. Waa yaraa, iskuulaan dhigan jiray. Iskuulka markaan kasoo baxo, ayeeyaday oo meel dahable u furan iyo waxay gedi jirtay dharka dumarka ay gedi jirtay iyo waxyaabaha dumarka ay maaragta isticmaalaan, kareem iyo dahab iyo wax badan, adi hoolo gabdheed oo dhan meesha lagu gedi jiray. Markaan shaqada ka markaan iskuulka kasoo baxo, ayeeyaday u imaan jiray oo aan caawin jiray oo maaragta dadkay deynta ku leedahay iyo waxaas buugeeda maaragta xisaabta iyo waxaas maaragta u qaabilsanaa. Ayeeyaday dukaankeeda waxaa la xiri jiray duhurti 8 sac. 8 sac marka la xiro, ani ayeeyaday intaan isoo raacno dukaankaan usoo xiri jiray, waa israacinaa. Waa yaraa wallaahi, iskuulaan kasoo baxa, markaas dukaanka u aadi jiray, guriga aadina markaa la qadeeyo oo caadi waxa xoogaha la nasto oo salaadii casirka laga soo baxo, ayeeyaday mar walba waxay jeclayd inaan wax iska barto. Anuu iskuul dhigana wax dhigana, waxay dhihi jirtay bax iska baxbo, hebel hebel, harqaamadaas iska aad, wax baro, hataa farsamo yar wax iska baro. Waa bixi jiray, harqaamada ii dirto dhammaantooda waxa iska leh reer banaadiriga la yiraahdo, Shaanshi iyo maaragta niman kaloo Haatin la yiraahdo iyo waxa harqaamadii aadi jiray. Ana waxaan u aadaa harqaan inaan barto, aan arko meesha maxaan ku arki jiray. Harqaankii waa diiday, ma aadayin dhahay, wallaahi bilaahi waa diiday. Sababtaan u diidan wax kale ma ahan, waayo ninka wax loo ana waxaan rabaa harqaan inaan barto ee malay dirin inaan wasmo barto, malay dirin. Nimankii meesha oo harqaan kale ii diray niman waaweyn waay, waxay ka sheekaysanayeen wax kale ma aan xali naagteeda saanaan u wasay, anna naagteeda saanaan yeelay, naagteeda laankan kaleefe, naagteeda maaragta naasahan afka ka geli, naagteeda maaragta dabadan ka fareeyi, naagteeda maaragta dabadan guska geli. Wax kaleba ma ka sheekeeyaan, wallaahi bila wax kaleba ma ka sheekeeyaan. Waxaas inaan barta maan u imaaday mise harqaan inaan barta u imaaday? Ayeeday intaan u aadaan ku dhahay, ayay mi maqlayan ku dhahay, wallaahi bilah waa yaraa, wallaahi bilahi tala cunug yariisa ah, ilaahay oka 11 jir, 12, 13 jir ah, ma aadaaye harqaan dhan ma aadaaye aan dhahay. Aan inaan wax bartaa meesha la ii geeyey ee maliigeen wasmo in la ii baro, maliigeen oday xali naagtiisa suu u wasay inuu iiga sheekeeyo maliigeen. Ane nimankan banaadiriga la yiraahdo way dhaqan xun yihiin, iska ilaaliya. Jareer cadleewa Jareer oo catwa, wallaahi bila tallah, nimankan Banaadiriga jareer oo catwa, sankooda hataa intaasuu la egyahay. Wallaahi naagti rabto xalis qaabka loo wasay iyo siirkeeda in laga sheekeeyo, nin Banaadiri ha aroosto. Wallaahi naagteeda xalisaan u wasay, laba biyaajan ka galay. Ay, waxaa soo boodaya Muriidi. Muriidiya wuxuu dhahaa, sukay anaa idinka sheekeynayo. Muriidi, Muriidiya geeska soo hadlaya. Wallaahi xali leesaan u baashaaliyaa, wallaahi saan waa uleefino, waa uleefi yaaqay, wallaahi waa uleefi saan u wasile. Waxay i dhahday, "Abu macaano, maalin kasta saan la ii was." Markaas subaxdii cuntadoo diyaarsana ii samaysino. Markaasaa waxaa soo boodaya Buuwa, arlaama ana leeyaa, ana xali saan u wasi, ana san yeeli, laanka taa waa uleefino, laanka taa waa uleefi, saas carabka u marmariyino, naaskan ka tutuujino, saasan yeyeeli, dabadan ka dharbaaxino. Markaasaa soo boodaya Khaasimow, kollaaya soo boodaya Khaasimow. Dadkaan le saan u bartay, saan u bartay, dadkaan le dirisa ahayn, meel kastaan diris ku ahayn. Dadkaan si fiican u aqaanaa dhaqankooda, maaragta, si fiican u aqaanaa. Wallaahi billahi talla, dhammaantooda saas waa. Khaasimow, Nuurey, Maki, Muriidi, Buuwe, magacooda suu u qaabdaran yahay, maskaxdooduna maaragta saasay u wasqaysan tahay. Magacooda qaabdaradiisa iyo maskaxdooda isku mid waa. Innaa lilaahi wa innaa. War naagtaada aawasta, ani maxaa iiga galay? Waay ay iiga sheegay ani naagteeda saanaan u wasay, saasaan yeelsad? Ma ana cashir ibaray? Ma ana cashir ibaray? Ma waxay leedahay beri ka maalin haddaa naag aroosto saas u was? Maalinta harqaankaas ka soo fiigay, maalinta waxay ahayd oo la igu dhahay beri waa aroosayaa lii dhahay, beri waa aroosayaa laigu dhahay, haddaa aroosto naagtaa saan u sameey, naagta ma aragtaa laanka ka fareey, naagta naasaha ka taataabo, naagta ma aragtaa dabada ka dharbax. Maxaa ii baray ani? Ani nin wax la bara mihi, anaa barahayo. Canuga markuu weynaado waxaa la dhahay nin tur leh qaabku u seexanaya isaa yaqaano. Anna ma aragtaa qaabka naagteedu haweenaya anaa aqaano. Ad wax ma kaa galintaa inaa ii sheegtana maaha, idab daro waay. Wallaahi bilahi talla, idab daro waay, waxaas dhaqan xumo waay. Naagtaada qaabkaa u wastay nin kale ugu sheekay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wanicma alwakiil, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallahi yaab waa. War videogan soo dhigay dadkan qaabdaradooda iyo sheekadooda dhan anaa idinka sheekeynayo. Wallaahi bilaahi tallah, maalin walba idinkaga sheekeynaya. Videogan soo dhigay horta share gareeya, meel walba gaarsiiya. Ninkan ha layska ilaaliyo. Gabadhu luuq soo galo ha ka cararto. Ninkan ma aragtaa magaciisa la yiraahdo Buuti. Buuti magaciisa ma aragtaa? Buuti, Buutiyaa loo yaqaanaa. Nin wecel ah waa, wecel waay, wecel, wecel dhalo waa. Gabadhan masaakiinta wuxuu ku sameeyey maanta oo dhan ma kuu celin kari. Page-kayguu ku jiraa, kasoo daawo videoga haddaan soo dhigay, cabaar ka horaan soo dhigay. Videoga ugu dambeeya waa buskut maaha, buskut maaha, buskut maaha. Buskut waxa lagu haysto wax kale ma ahan, nin dhaqan xumadaas sameeyey uu difaacay. Wuxuu u difaacayna wax kale ma ahan, wecilada waa isku hiliyaan. Buskut wecel kale waa asbo naag la qabo uu canug ka dhalay. Ninkanna naagtiisa dumaashideeda oo la qabo kasoo qabo. Ani hadda naagteeda waxa waaye tusaale, anoo naagteeda dumaashideeda oo la qabo wasay wa. Haye, ka waran marka saasuu sameeyey ninkan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi yaab wa, wallaahi yaab wa. Waxaan dhahna ma naqaano. War habboonay, waa ku salaamaa saaxiib, soo.
Caafimaadey darmaan qurux lagu mariimay dareenkii nafteyda kicisay. Ha kadib buu Ha, kadib baa uu guursanayaayo.
Ama isagaa sameeyey.
Markuu guursadu ku diganaya ogaadeen, wuxuu leeyahay galaangooley gaf bay baratay sitirgam, hadday gabar tahay anaa geeyey sitirgam. Yah, ayaan dambaa leeyahay Cabdiqani Laari, Cabdiqani Laari bay qoftaan jecesho la sheekaystaa, adigu kuma jecla. Intuu habeen soo leelaabo oo riwaayad samaynaya, waxaa ku jirto ninna way qabaa, mid kalena qalbiga kala qooqaya qasab gurmiya qasab. Fiiri meel uusan ka ridayn. Marka dambe aniga marka Kaari marka siya bara u yiri noogu yiri Kaari.
Wallahi caadi.
Wuxuu yiri Kaari dagaal baa bilowday Itoobiya Soomaaliya, Ma sida Cumar Dhuulaad xaawo un u heesiyo shakaroonta u heesaysaan ku oga, mise heese wadaniyaad samaynaysaayoo dagaalgelinaho suugaantaada philosophy baa laga faa'iidaysanaya? Maxaan u sameeyey baa riwaayad buu qabanqaabiyey. Heesaha ku jir dhan waa wadacaan. Waxaa la yidhahdaa hawaalnaada jacaylkii aan weerarka aadno.
Ha walaada jacaylkii aan weerarka
Meel fog, meel fog buu ka riday.
Ha.
Aan isku soo laabano.
Gabdhaha ma taqaan haddana hadda aan dhammaynay ku jar hadalka ku jar xariirtii jannada.
Waxaa qaaday Xasan Xasan soo maaha? Ku jar.
Samaa Allahayo.
Cajab cajab.
Warinagii Allahayo gaari maysid ya waa idin basaasay bulsho Yahay ma nabad baa oo iska leeday barinaya ma bariday bulsho yahay ma nabad baa.
Meel fog buu ka hilaacay.
Fiiri. Marka waxaa jirta hees oo laba hees, saddex heesood waxaa u qaada isaga qajafooday, inkastoo Qadro Daahir ay heesiis badana qaado, haddana saddex heesood ayaa waxaa qaada Qadrafooday. Saddex heesood mucjisay leeyihin. Hurdo kama bagto kow. Waxaa jirta hees uu leeyahay: ha i dilay jacaylkoo ha i diidataan doonaye, deb iyo holac candarsada lagu hondafsiiye, waxaa iiga daran ka sii daran damqashada iyo xinifta dadka igu ogaadeen. Haddaan ka daawoobo darcale mar kale dib uguma noqdeen. Haddana markuu xaaladdu ku adkaatay wuxuu sameeyey hees la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa way xanuunayaa jirku, way xambaarayaa durba, sida daadka xaabaala waa kaa soo xejinaye, xal uu waayo waan xeji waayo, hadduu xidiyasho hadduu xarun iga samaystee. Daadka xaabaa la yidhahdaa, xaabaa la heesta magaceeda. Waa saddexdaas heesood. Marka aan idin soo kooba sheekada Maxamed Cali Kaari heesihiisa dhan ilaa waa tirinayaa. Caawo waktiga mataqaanaa kama gaarin, laakiin aniga laba heesood baa aniga itaabata. Labadaas heesood haddaan maqlo waa qasab in sawir i hor yimaada, in Maxamed Cali Kaari hor yimaado, in xanuunka jacaylkiisa i hor yimaado, ina anigana haddii habeen midoobto weliba meel mugdiya aan joogo anaa calool xumoodo. Waxaa ii baxaya sawir yaab leh. Heesahaas waxaa ku jirta hees dhahayso, hees uu Samatar qaado, waxaa la lulumaha biyaha galluga jir dhex jooga lambashada ma daaye. Marka heestu sida hees u socotaa waxaa la gaarayaa qayb dhahayso: dhismayo lefahay joog lowyahaan cuskanayaa layga mari lugiyo jiir wailabaa codlaysaayo libi waxaanu qaataa carab laadan, laakiin ladan jacayl layma siin adna lagu mayne dhurka adigu arkaysaaye armaaliidataayo adna libiin haleela. Fiiri, lismayo lafahi joog lowyahan cuskanaya, macnaha waa meeshii ugu dambaysa xaalad qof bini aadan uu ka heeso. Ya waa gebagabadii ugu dambaysay jacayl, ma fahamta? Heesta kalena waa
Taariikhdiisa waxa u xifdiday sida axaadiista u xifdiday. Laa
Wallaahi waa robot, waan ka shakiyey.
Waa Horta
Abtiyo, abtiyo, wallaahi sheekadan aad ka sheekeynaysid, fiiri waxyaabahan oo kale inaa marmar programka aad kusoo qaadato habeen habeen oo kale oo aan saan u baashaalno, wallaahi way fiican tahay, because historyda ka sheekeynaysid, I don't think inuu jiro maanta nin nool oo agekaada ah oo xasuus ka hayo abwaaniinta ama fanaaniinta ama heesaha ay fanaaniintu qaadaan, abwaaniinta sameeyeen, one by one u sheegayo. I don't ma wallaahi maqal.
Ma jiro, ma jiro. Marka heestaan aan dhegeysiinayaa, gabar baa iisoo duubtay, waan ku dhahay heesta waxaa qaada Hibo Nuura qaada, laakiin dee old bay ahayd, marka codkeeda si fiican looma xafidin. Gabar baan ku yidhi, ma soo qaadi kartaa? Gabadha dhegeysi u qaadaysa heestan, heesta markaan dhegeysto.
Waa lahaa Heesta marka.
Dhegeyso, waanta dhegeyso.
Inkastoo fahmadayo qalbigaagu fiicnayn, inkastoo jacayl fiigay wax furdaamiyaa jirin, Inkastoo fog tahay sidaad fudaydugu ilowdaa, inkastoo
Maasha Allah. Faadumo miya? Faadumo miya?
Cawo, cawo.
sidaad fudaydugu ilowdaa, inkastoy fatahayaan xidida dhiiga fidiya, inkastoy
Waa micnaha wuxuu ka sheekeynaya jacaylkiisa inkastoo fatahayaan xidida dhiigga
Hibo Nuura qaata heestan, hibaa lahaa.
Fatahayaan xidida dhiiga fidiya.
Jacaylkana ha faragelin. Fanka culimadiisaan kugu geyn fagaaro, fiqigii jacaylkaan fariin kugu diriyo, fasax inay ku siiyaan xadhigana laga furo, fasax inay ku siiyaan xadhigana laga furo, ama faras la shaaximay cashaqi fogaadiyo Farxad kugu keenaan labada miduu filo qalbiga faraxu siishee, labada miduu filo qalbiga faraxu siishee.
Maasha Allah.
Wuxuu feelaga meera hadba fara keena, maxay dunidu faalladaha faaqida wixii dhacay, fariimaha dhambaalka marka la isu fidiyaa.
Halo.
Cajiib.
Muxuu nacas ku faanaa farid waxaanu yeelayn, maxay falaadha caashaqu ruux fayo tumaatiday.
Sax waay.
Laygu guud furanige dadku fiidka seexdaan saqda dhexe firxanaya.
Maasha Allah.
Waa hortiis.
Wadnaha faridiisa maxay furantay daqani foodhida dabayshiyo fiinta la heesaye, fakar loolka caashaqa
Waa taan dhegeyso.
Wow.
ee faraqa ii suran yafahmoonu sheegaaye.
Foorida dabaysh, foorida dabayshiyo
Bismillah. Way isbebedelay heestan xataa.
Kelmadda ka Ya dhacday.
Yaa ma taqaannaa? Waa waray, waa waray, shariifaddaa timi, shariifaddaa timi, shariifaddaa timi.
Luzina.
Kelmadda ka hela ma taqaannaa, Daaru?
Ha loo baneeyo Luzina, ha loo baneeyo.
Shariifadda, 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 shariifadda. Dhegeyso.
Kelmadda cajiibka oo heesta ku jirta ma taqaannaa, Daahir?
Fiiri, fiiri, foorida dabayshiyo fiintaan la heesaa.
Gabar waxaa jirto abta inaa aragto ma ogiye, Faadumo la yiraahdo, oo waagi aan qolkeyga intaan soo furo aan habeen habeen khamiistoo kale ama jimcadoo kale fanaaniinta
Wow.
Ayey, maxaa iga rabtaa?
Yaryare soo baxaaya.
Aniga iskaa jecla ogta guddoomiyaha madaxa fowdada taana fowdistan.
No way, caawa waxaa igu samaysayaa.
Caawa ku heliye, caawa maana ku heliye.
Waa idin salaamay gaas farxii fiska fanaanadeyna waa ku salaamay.
Dhegeyso, caawa.
Soysay hee.
Caawa fiiri, aniga caawa waa lasoo kaa abaabulay. Markaan arka xaaladda inay adag tahay, lifeka dhan waa jaray.
Ma dabise?
Maxaa u dami waaye? Sacadkii dhan baa qayliyey, naaga sharaafa, naaga sharaafa, waaw waaw, shariifadda wii wii waaw.
Wow, ma saacadoo kale, laba saacadoo kale. Hadda Maanta haddaa waxaas ama haloyo.
Bahalka sii.
Ma walaa sacadku waa fiican yihiin reer Maxamedka marka laga reebo, inta kale waa fiican yihiin. Ah, haloyo.
Geeyo waxaa dhahay reer Maxamed ka waran dheh.
Ah, naag reer Jalaf weeye nadargeeyo.
Maya, reer Maxamed ka waran dheh.
Hadda u shargareena, sug.
Ha had u shargaray reer Maxamed ka waran dheh.
Allah koonka, sug sug, waa u shargareynaya. May Snapchatka ka wacayaaba aduu maqliyaysid aa reer Maxamed weydiinaya.
Ha weydii, weydii inaad weydii ha caawo.
Haye.
Marka waxaa dhacday marka Maxamed Cali Kaariye sheekadiisa idin waday, Nairobiyan joogay.
Ilooyi qabataa.
Way kaa qabanaya.
Qofta dhana waxay iisoo qoraysaabo meeshii goldana aa soo duubno meeshaan Habargidiraas kala dhahay. No, no, Habargidir maahan, only governors kale Sacad nadar. Waxaa ku weydiinayaa sacadka oo reer Maxamedka landheere miyaa mise laangaab waaye?
Laandheero waaye, maxaa ka rabtaa?
See laandheere ku yihiin ayaa?
Maxay ku yihiin? Maxay ku yihiin?
See ku yihiin laandheere? Reer Maxamed yaa yaqaan? Reer Jalaf iyo reer Hilowli iyo reer Ayaanle iyo dadkaasaa fiican iyo reer Nimcaale iyo
Shukaansiga lee taqaanaya. Reer Maxamed baa cidda lacagta waa maxaa suuqa daawada dhan nimanka iskale waa.
Maxay ku yihiin? Maxay ku yihiin? Maxay ku yihiin?
Cidda lacagta waa.
Horta maxaa isku tihiin reer Maxamed adee reer Jalafaabatee?
Aftiyaashii waay no.
Ina ayaa ku dhashay, ina ayaa ku dhashay.
Ina ayo ku dhashay sheeg.
Wuu ka saarnoo afdaar weydii, afdaar aan saaxiib la tiye.
Maya, maxaa ku yaala Daari Calis oo run ah?
Daahir Calisow muxuu ku yahay nadare? Waaba iska kaa dhaafaa Daahir Calisow hadooba abti kuu yahay baadi.
Hooyadeed weydii.
Daar Cali aftigii labaad oo la ximiye waay no.
aniga
Abti laxmi waaya ah oo labaad ah.
Hooyadeed iyo aniga magac waxaa isugu nimaadaa Calisow Rooble.
Calisow Rooble.
Ha.
Askugu yimaadii miya? Okay. Daahir Calisow iyo Hani Gorood yaa fiican?
Daar Cali.
Hani Gorood walaashay dhashay.
Eedee u tahay Hani Gorood, eedee u tahay ya.
Cunugay waa weyn kartay.
Cunuga waa maxaa u inkirtaa cunuga siliina adaa dhashay?
Allah kugu taal Akram beri ha ku arko.
Maya wallahi ma inkirna, anaa dhala Akram alama Akram oo kale.
Waryaa. Ileen Lusiina xaqay u leedahay badii gabadheeda ay cunugeeda ay tahay waxay haysato. Laa ilaaha illa, ceebaa dhacday.
Okay, Daar Calisow maalin kasta way caayaa nadare, ani cunugiisa inaa usoo koriyo sheeg waa u yahay.
Wallahi kuma caayo. Wallahi waa ku Wallahi dartaan ii dekanay.
Abti, gabadheeda waa naagta anaa soo korsaday.
Waa kaasaa.
Fiirahe Lusiino darteed abti maalin hore qolo oo barnaamij ii camirisata waxay dhaheen Lusiinaad u niikisaa baxa lagu yidhi, waa la eriyey. Aniga Sheegay mogta afaarahaas ma sheegay mogta, wallahi bila maalin hore wallahi dadaa dartaa ila dagaalay aa la yidhi, dadaa kasoo xira ayaa la yidhi.
Yaa qoladaas anaa kaa celinayay.
Waxaan ku dhahay hooyadinka xiray baxa iga tag. Program dhib ila wadeen waa ka weeca.
Daahir ayay ani waa yar hayaa liyukaan diri gabar yar oo magaalada lagu soo deeya ahay.
Meesha laakiin adiga
Gabar yar waa cadow badan ay leedahay mida kale.
Maya, waa ogtahay
Afdaar gabadhan abtiya u tahay.
Dhagayso nadar, waxa ku dhas nadar u sheeg warka.
Gabadhan abtiya u tahay, booska aniga kuu jooga kuu joogtaa.
Maya, waxaas waa wax kale u sheeg, hadda u sheegaysa cadow inaan leeyahay u sheeg.
Cadow ay leedahay gabar yariis ee naagaa waaweynkahay oo aniga dhali kara xitaa oo soo la soo tirsanaya la yaabsanahaba bis.
Waa kaasa.
Cunugtan cunug yariis waa walaahi, Akra markaa dhalaa cunug yariis ay ahayd.
Ayay u sheeg.
Horta ani waxaan ku jecla mataqaanaa hal xabasaan ku jeclaa.
Colman Colman TikTok waaye.
Yaa badanaa maalin kasta marka wax lagu soo sheego cunugaygaa laguga soo dhagaa anaa sawirkayga la isoo saaraa.
Cunuga maalin kasta markaan liicanan cunadana waxaa liidhaha lusiino cunugeeda waa kana. Cunugeyga maa ku hor niikin karaa aniga? Cunugeyga yaris weeye.
Lusiina ani waxaan ku jeclaa bas geesinimada, sida kale way waalantaa, geesi waa.
Soomaan ayay ina geesi yahay adi xataa waa ogtaa waa.
Maya, geesi hataa, laakiin wallahi sida kale mid waxyaaba qaar kuma ogolaan aad samayn hadda meelaan kaaga kacsanahay.
Bas waa dhamaata hadda adaa aba ii balamiye inaa caytama adaa barabay ayay sootaa naagtii balamise.
Maya, waxaas xogaa waxaa la dhahaa aniga xogaa mamar hadda ka hor dameer igu haraatiyey moogta, xogaa dhacaa moogta.
Way nadar waa kusoo wacaya qalbi sug life saaranay. Okay, kumisoysoyna kumisoysoy alwa igu dambeys kumisoysoy weydiinay.
Maya, kuusas ma ahno, maashas ma ahno iyadano.
Hee, kumisoysoy ma jarteen miya?
Maya, dhegeyso, waxaan ku fahansiinayaa.
Saaxiibta kumisoysoy dagaalkan imay soo hiilinine waa yaabana waa la mashquuliyada dagaal ku jirta.
Hadda ima tiri Fiiri.
Waaba diidayba arrintaas.
Qolka dhan bay diiday caawa.
Annagaa kuu sheegayna.
Qolka dhan baa la yidhi waxaan ku qabsanayaa la yidhi barnaamijka ku qabsanaya, way diiday, libaaxyaa dhigtay kadibka bada war haysaba.
Allah, maalmahan waa ii danaanin jirta dagaalkan imay danaanin waxaase dhahay waa la kaluumaystay saaxiibta.
Maya, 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 hor ayadoo reer lacag maahno.
Lagula no bay tiri Ashraaf qolkayga laguma caayo.
Wow, marka ani kuwinsayso ayeeya u tahay liidhahaysa u farxay niida ka farxay.
Midda kaleeto ee Xamdi Galgacal waa noo timid, waa kaa fujinaya afaaraha migeli karto.
Xamdi Kalgacal dadka ani fiiri dadka adiga tiimka kula eh ani markay soo caayaan adaa ku imaadaa ani ma rabi inaa is caayana tiimkaaga iyo ani.
Sax waay, waa fiican, sharafaa leedahay.
Xamdi Kalgacal iga ceshaayeeyo.
Waa u sheega, u sheeg, waa tiri waa noo timid.
Bis waa nadar waatana way soo qoslaysaa mujadaa.
Laakiin dartaa walaashee dhash, wallahi walaashee dhash ugu hodo, walaashee dhash maaha meel kore maaha.
Yes, hadda ka hor xitaa anagoo TikTok isticmaalin hadda ka hor mar waxaa jirtay oo adiga iyo mar baa casraacdeen markaas ani TikTok iyo waxaas shaqaba ku laheen waaba yaraabo.
Haye.
Markaas waxay dhahay alla yeela hadlaysay nadar inaa ku kashay nadarkii Cabdiqaadir maa la jirkii yaa la hadli jirtay ii sheeg anoo magaciis muxuu ahaa?
Ninka Lugeero waay, ninka ilmaha u dhasho, cunugu dhasho Lugeero waay. Mofidka aabihii Cabdiya.
Moofid may, markaas moofid maa, nin kale waxaa jira Cabdiqaadir maa lahaa.
Hodan waa Agta degan yahay aabihii Cabdiyara la yidhahdaa aabihii.
Moofidtoon ugu dhigay cunugaas marka xooga ugu qaadanay, xooga noo sheegtay.
Anaa aabis la hadlay, isu dacwootay, aabis aan la hadlay, ayna gabadh ii daayay.
Allah akram, rafaadka kasoo marnay ilaa markuu weynaada ugu sheekey rabaa.
Daahir, taariikhda ku soco badnaayaa Luusiinay. Naga fadhiiso.
Qaar maamada. Haye.
Naga fadhiiso.
Haye. Haye.
Naga jooji.
Haye, sheekaysta waan salaamayaa.
Hay, salaamullahi. Marka
Waxaan ka bax, Luusiina, may maqlaysaa?
Haye, bardama ma dhacayso, bes waaye.
Jooji, ilaah baan kugu dhaashay, maqal.
Fiskay.
Haye maama.
Adiga Yahuudi bay naga joojiye, waxaan ilaa hadhow baa nalagu caayayaa. Dumar baa
Bes waa dhamaatay haye.
Haabta waa ku maqlaa.
Arrintaa kor uga baxa. Hudana waan la hadlayaa, adigana waa aniga 4000 kugula hor hadlay, ballaniga qaad.
Fiskay, marka waxaa
Balan waaya maama, mar damba ma dhacayso.
Bes, iyadana anaa la hadlaya.
Fiskay, waxaa dhacday.
Haye, baaya.
Waa laysoo kaxeeyey. Nin reer Nimcaala ahoo oo Jaal Ceydida wuxuu dhahay annagoo shan ah wuxuu dhahay Annagoo shan dhalinyaro ah wuxuu dhahay
Raxmada korkiisa ha ahaatee.
Ilaahu kuu naxariiso, janno firdowsa ku
nimanka hala qaado shan cunugaan, shan wiilaan ahayn.
Haye.
Nin le Calaxaashi Dhoorre Xuub oo reer Nimcaalaha u yeeray, wuxuu yidhi hankaan wad Nairobi gey.
Haye.
Meelaha oo wax lagu barto kombiyuutarada iyo luqadda iyo gey, nimana imaan doono ka kaxaynaa Ruushka u qaadaya. Halkaas deji.
Haye.
Bas waa lasoo kaxeeyey, waxaa Nairobi lana keenay. Marka meelana la kala dejiyey, waxaa la haddii oo isku meel ay degaan xoogaa iyaga isku mashquulayo maantaas oo dhan iyo marka meelana maskaxa noola isticmaala maadaama meelana la kala dejiyey. Qof kastaba hal meel iskuul lama wada geyn, college oo gini la dhihi jiray la kala geegeeyey iyo meelo kaleeto dhan bas. Marka waa si fiican aan nolo nidaamiyey meeshii. Marka ani markaan Xamar joogay waxaan la joogi jiray oo BBC da ilaa laga dhegeysta isla joogi jirnay habeenkii Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir, Cabdiqaadir Xirsimyam iyo Maxamed Cali Kaariye.
Ilaahu naxariisto.
Marka Maxamed Cali Kaariye igama hari jirin marka.
Maasha Allah.
Marka BBC da ay dhammaato oo waa baxaan dhahno, wuxuu dhihi jiray ayaana waa baxna keen, labadan kale israaci jirnay, anagoo israaci jirnay.
Haye.
Bas marka markaan meeshii joogay adigu 2 wiig 3 wiig aan joogay, waxaan dareemay inuu Kaariye maqan yahay.
Haye.
Uuse Kaariye garabkii uu Xamar ku haysto, anigaa nin galaan gala ahaa, garabka uu ku haysto Xamar dagaalo sokay ay jiraan uusan ku haysan cid kale uu ku tiirsanayn. Niman liyaa reer Soofe aan la hadlay, waxaan ku yidhi ii keena Kaariye.
Haye.
Gurigan degana Kaariya yimid. Kaariya marka ila soo degay, Kaariya marka ila soo degay ii yimid, waa nin sheeke yaqaana oo cajiib ah oo micnaha maskaxda saaran dadka micnaha Soomaalida oo marla arag waaye, marla arag.
Maasha Allah. Ilaahu naxariisto.
Micnaha bas marka
London oo ku dhintay horta maha?
Maya, Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Okay.
Marka waxaa dhacday waxaa lacag ii keenaa nin dhihi jiray Cali Muuse Cabdi Dheere oo Isaaq ahaa oo Sacad Muuse u ahaa, reer Xooshqol Nuux Ismaaciil u ahaa, oo wakaaladda wararka AFP u shaqayn jiray, nin wariyaahu ahaa. Yaa lacag ii keeni jiray. Waxaa lacag ii sii jiray adeer Yuusuf Guduud adeer la yidhaahdo. Waxaa lacag ii keeni jiray adeer Xaaji Kiish adeer la yidhaahdo. Waxaa ii keeni jiray adeer Masai adeer la yidhaahdo. Waxaa lacag isii jirtay Dhoofa Hareero eeda la yidhaahdo. Waxaa lacag isii jirtay maamal Dhowr Ruqay Macali Weyne Sacad adiga. Waa liiga warqabay, lacag baa laisii jiray. Aniga marka wax badan balood saasan baloodna ma lihi. Lacagta marka adeera sii jiray, wuxuu raba adeegiisa, afaarihiisa, wixiisa ku habaysan jiray, lacagan sii jiray hoo. Marka waa baashaalinaa haddaan weekendiga la gaaro magaalada aan soo wareejinaa, wuu iska soo laabanaa. Marka asaga wuxuu dhaha iga dhegeyso sheekada, sheekadiisa ka dhegeysan. Marka adu si baasha noogu shideed markaan meesha joogno 2 sano iyo xoogaa markaan joogno, yaa Shankaroona soo dhaawacantaa la keenay. Oo Xamar soo dhaawacantay. Shankaro waa dhaawacantay, isbitaal la geeyey. Markay xoogaa soo bogsatay waa la soo qaaday, Xamar baa la keenay.
Waxay ku degtay Qajafoodii iyo agteeda meel hotel maxaa la dhihi jiray, magac u lahaa hotel magac lahay oo ku yiila jaamka ay degtay.
Haya.
Adi waa Cabdigaaba noo soo sheegay oo halkaas degtay. Waa aadnay, waa u tagnay. Marka wayna rabtaa ninka, wayna dabcad qalafsanta. Adigu waa sheekaysanay, ninkii jacaylkii baa ku siyaaday. Markii wax lasla soo dhaweeyeyba lacagta way nooga baxeen. Markii wax lasla soo dhaweeyeyba gabadhii way nooga baxeen. Markii annaga marka timihiiba wuu xiirtaa, wuu ladnaaday, wuu fiican yahay jir ahaan, laakiin guduhu ku gubanayaa gudaha. Marka aniga wuxuu habeen walba waxaan ka sheekeyaa buugaag. Waxaa jiri jiray buug oo biyo biyo buluug ah aa jira oo iyo qalin intaan qaato aan waxaan ka qori jiray wax kastoo heesoo sameeyey, ee meeshuu ku dhashay, ilmihiisa, taariikhihiisa, waxaasoo dhan buu iga sheekey jiray, riwaayadihii uu sameeyey oo iga sheekey jiray. Bas maalin dambe waxaana la yidhi Cabdigaaba wuxuuna yidhi way baxday, basaska Kambaale aaday raacday, Shankaroon way tagtay.
Calool xumo weynaa, haye.
Waa baxnay. Markuu saas yidhi, meel oo waxaa jirta hilibka lagu dubto, hilibka iyo lagu dubto, majooba maa la dhahaa, ma aqaan. Meel waxaa jira la tago oo maqaayido oo hilibka lagu dubayo. Halkaasaan tagnay. Aad buu u fikirsanaya. Wuxuu u yidhi, ma hubtaa, ma la hubaa inaad tagto? Way tagtay. Wuxuu u yidhi, "Daahir, waxaad arki doontaa," weli, "anoo dhintay oo ree aakhiraad ah, Shankaroon oo i jecel oo adiga kaa wareysanayso oo mar walba ku raadinayso.
Ilaahay amarkiis. Wareegta waa adduunkan.
Arki doontaa weli, walaakin waa mara dhintay weli, haddana ha iska baxdo weli." Bis meeshan waa iluusiyey. Adigu sheekala u qabtay, ma iloobay qofka wax moogta. Sheekala u qabtay. Xaafadda Cali Muusaan aadnay, waa ka soo laabanay. Hotel New Stanley aan soo marnay, waa ka soo laabanay, meelihii soo babaashaalay. Guriga markaan nimid, habeenkuus ka seexday. Maalinta kale sidoo kale dana waa wareegnay. Waxaan soo marsiiyey sacadkaa u geeyey, lacagaan ka soo qaqaadanay. Bas habeenka kale wuxuu yidhi, aniga waa dhimanayaa.
Waayeel.
Oo see u dhimanaysaa ayaan ku yidhi, adeer, xanuun ma qabtid, sokor ma qabtid, dhiigkar ma qabtid, waxba ma lihid. Ya ma naag kastee u dhimanaya? Lacag waa haysanaa, wax walba waa haysanaa, waa aragtay meesha tagna sida noogula soo Haa, sida naloo garab joogo adeeryaashii baa aragtay, eedayaashiisii noo jecel yihiin.
Lacag ma Lacag ma daaweysa.
Waaga Soomaali Soomaali bay ahayd, dadka dhan qof kastoo loo tegi jiray, sida laii koolkoolinaayo waa aragtay, ya sida laigu imaanaa waa aragtay. Waxaan dhahay, maxaa u dhimanay? Ani wuxuu yidhi, waa dhimanaya, jacayl baa u dhimanayaa. Qalinka soo qaado wariyaa, warkaiga dhaaf, soo qaatay. Wuxuu yidhi, jacaylkii geerida Abwaankaariya qor, waa qoray. Caashaqii geerida qor, waa qoray. Jacaylkii Boorama qor, waa qoray. Wuxuu yidhi, Shankaroon iyo Kaariya qor, waa qoray.
Markaa waad yarayd adigu.
Waa yarahay aniga. Ani naag iyo waxaas ma gaarin, arday baana wax barnay.
Macnaha heeso cusub waaye oo markaas uu
Maya, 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 maya. Markuu intaas yiri uu yidhi waa jacaylkii geerida, caashaqii geerida, jacaylkii Abwaan Kaariye, Kaariye iyo Shankaroon, jacaylkii qorqor, far waaweyn ku qor, hoos ku qor, Kaariye iyo Shankaroon ku qor, caashaqii geerida qor, ciwaankaa doonta ka dhig buug. Buug baan rabaa jacaylkayga uga sheekeynaysa, waa dhimanayaa inaa qorto oo xasuusnakayga. Anigu waa calool xumaado marka emotional noqday. Waa joognay habeenkii, waa emotional noqonay. Waxuu iga sii sheekeeyey habeenkii xigto mar adiga ay salaada maqribta soo dhowda oo casirka laga baxay, meel balkoonka fadhiistay. Intuu saa aad timaha soo quruxsatay, ma jilcanoo lahayo dhedheer, oo fadhiistay, wuxuu dhahay, waryaa, haa, xalis kumani waa dhimanayaa, haa, wadnaha aad ii garaacmaya. Ay, jacaylka waa loo dhintaa, soo ma ogid? Maya, ma ogi.
Warkiisa waa ogyahay moogta.
Haa, waryaa anigu
Marka uu caafimaad qabaa, meel ma xanuunayso.
Meel ma xanuunayso. Waryaa, aniga waxaan ahay, waryaa, nin xaafid qur'aan hay. Wuxuu iri junuudi Sheekh Xuseen Baari baan leeyahay, hay, nin axkaamta iyo bartaan ah iyo diinta bartay, hay, nin abqarihan ahaa i rumayso, waa dhimanaya, waryaa, hay.
Waxaan rabaa gabar baan dhalay oo Jarmalka joogta. Waxaan rabaa gabadh inaan kuu nikaaxiyo intaan dhiman.
Haye.
Waxaad igala soo baxday meel dheer baad igala soo baxday dagaala sukay ilaa iyo hadda. Waxaan nin mucjisaha taw dhahay micnaha oo micnaha nin aan la yaabaa taho dabeecaddaada. Micnaha waxaan rabaa waxaan ka yaaba wuri inta aad igala soo baxday iyo waxa aad iga yeelayso ilmaan dhal iga yeeli lahayn. Saan kuu canaanaayo, saan kuula hadlaayo, saan kuu daba joogo, adoo waxbarasho ka timisa micnaha ii qadarinayso. Wuxuu uri waxaasaa buuggayga u qorta, sheekadii dhan adaa hayo warwaryaa, gabadhiidaan ku siinaya.
Sax.
Waxaan dhahay gabadhaada waa walaashay. Marka aniga adeerkay baa tahay, aabbay oo kalaa tahaan dhahay, xaqaa isku leenahay. Waxaan dhahay gabadha waa walaashay. Wuxuu uri waaya, waxaan ku siinayaa buu wuri wuxuu Ilaahay i siiyey.
Sax.
Waxaan ku siinayaa wuxuu Ilaahay i siiyey.
Haye.
Ilaahay foorka guulaha kaa dhigo. Hay, waxaan fan iyo suugaan iyo heybad leeyahay jirin Allah ku raacay. 2 habeen kadib wuu naga dhintay.
Inaa lillahi wa inaa
Da inta jir buu ahaa Daahir?
Isaga dee sawiradiisa ma kutusiyaa?
Haa, ma intee sano ahaa markaa? 70 mise 60 iyo xoogaa?
Maya, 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 waxaas maaha.
Wuu da' yaraa.
Wallahi Allah yarxamo.
Waxaas maaha, waxaas maaha.
Wuu da' yaraa.
Wadankoo nabada moo dhintay? Wadankoo nabada.
Aduu 59, 60 meelahaas u ahay.
Wadankoo nabada moo dhintay?
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Maya, maya, waa 90 iyo sagaashankii iyo waxaa waaye xoogay. Waxaan ku iri dagaalada sokeeyaan ku iri.
Haa, absolutely, haddan ku fahmay. Maya, muu weyneen, muu weyneen. Hadduu ugu bata 45 uu ahaa ama 40.
Maya, 45 maaha, 45 maaha, 60, adiga 60 waa jiri.
Haa.
Laakiin da ma hayni, da ma hayni.
May.
Da ma hayn.
Allah raxmad raxmiin.
Ha, da ma hayn, da oo ka carar ma hayn, da ma hayn.
Ilaa ku naxariis.
Sawiradiis ma haysa, Daahir?
Ha.
Waraa ila jacaylku waa halisba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraa jacaylka Ilaah baa ka magangala, waa khatar beh.
Dee jacaylka dadka
Haddii lagu dhihi lahaa ka war oorkii cirka xala arkayoon ku moodo ka war. Muddo ku
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ana taashadan dhagaxa baad moodaysaa ee meesha iska fadhida.
Anigu waxaan moodi jiray jalaqwalaq haddii la helo jacaylku in bis uu kaa dhamaanayo.
Qadar qurux badan, ani waxaa aqaanaa hal isjeclaado, haddii kalena horaa loo kala socdo.
Wallaahi ninkaas Horta adduunka bay kuu sheegi maa, ninkaasi barashiis waa ku faa'iiday. Ninkaas inaan barto wax weyn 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 bay i tartay.
Daahir, reer commenti sawiradiisana tus bay ku yidhaaheen.
Dhinaca ducada ka wadataba waa halkaas ay u badan tahay. Abwaaniinta waa laga duceystaa.
Qof iska caadi, qof iska caadi ma ahayn. Ilaah baa runtii ugu jecel. Kaariye qof caadi ah oo normala ma ahayn. Nin wuxuu ahaa lala socdo u ahaa. Hadduu ku yidhaha suugaan baan samaynayaa, goloka fuulkasoo u samaynaya mali karta. Xitaa waagaas waxaa noo yimid la foolaha noo yimid. Waa kan Kaariye.
Allah, ilaah ku naxariis.
Bal ka war.
Waayo dhalinyar baa kugu xidhan.
Daahiro qabiilkiisii waa Kaariye Quruxloow buu ahaabe.
Daahir, dadka ha ka bartaan.
Kaariye waxaa waa ree uqudub, waa shiqal.
Ah, la quruxdiisa maanaana yaa.
Sodogay baabu haabeen yaa.
Ree Samata.
Maasha Allah, wallaahi aad u qurux badnaa.
Ha.
Ilaah kuu naxariisa rabbiyo.
Annagu waan garanaynaa dee dhalinyarada xagga Dhalinyarada xagga
Oo heesahana ma suubin jira, Daahirow?
Ya.
hoose joogtaa dee ma garanayaan. Dadka ka barta, wakaas Allah u naxariista.
Ha. Wuxuu leeyahay wax cajiib ah.
Ah, maya, Allah yarxamo saaxiib. Ilaahay qabrigiisa guri ka mid ah guryaha jannada Allah uga dhigo, isaga inta kale islaama. Allah yarxamo saaxiib. Nin waxa weeye taariikh buu ka tegay, wallahi, maasha Allah.
Marka sheekada waxaan idinka iloobay, Shankaroon hadda way xanuunsan tahay. Haddaan WhatsAppkayga ii shido, wax kale igalama sheekaysato. Waxay ii soo wacdaa Maxamed Cali Kaari dhowr.
Daahir, maa buug ka diyaarisid walaal, xaflad laga qayb galo buuggiisa.
Waa ka wadaa, waa ka wadaa. Waxay tiraa mar walba mataqaanaa. Daahir haa, iiga waran hadde Kaari, iiga waran.
Walaa abti, buug dhowr xafladna samey, buuggaas oo lagu bandhigaayo fanaaniinta oo dhan, anaa ka koow ah meesha al meesha ku dhigaysa.
Oo la isugu yimaado.
Haa, taariikh waa moogtahay.
Oo la iibsado buuggiisa, haa wallaahi.
Fanaaniinta iyo abwaaniinta taariikh lagama reebin waddanka markuu nabadda ahaa. Walaahi waa inay wax isbedelaan, abti.
Daahiro, buug kaliya ma ahee, ma xafiisa loo furo fanaaniinta taariikhdooda looga sheekeeyo.
Hadda buugga Xaaji Xuseen Faarax Dubad wadaan qolooyinkan oo
ama guri ha loo dhiso.
Caawa anu kelmad baa ka qoray abwaanka moogtaa Daaro.
Ilaahay oo abti adiga samey kartid, wallaahi adiga lee samey kartid, waa kuu sheegaani. Ilaahay wuu ku siiyey awooddaas adig.
Oo waa
Amaan oo sameynaa.
Daahir, habeen oo barnaamijka
Oo waa noo badan waxbaa ku culus.
Adi lee taariikh ka reebi kartid fanka, adaa macnaha aa samey kartid.
Saacad iyo afartan Saacad iyo 44 buu taariikhdiisa ka sheekeynayay, waan Dhegaysanayna.
Habeen waxaa suubinaya. Haa. Daahiro, walaahi saa haddana u haysid, habeen waxaa ka dhigi leed Xamar oo fanaaniinta bas taariikhdooda iyo jeceeladay soo mareen, waxaas dhan waa ogaan lahayn moogta.
Daahir, nooga dhigde.
Haweenka habeen maa laga dhigo? Hargeysa xataa ha laga furo.
Habe jimca Haa, jimcayaasha nooga dhig.
Intana ha laga dhigo qolkaaga maxkamadan, habeen ha laga dhigo.
Daahir. Haa, habe qolkiisa maxkamadda jimcayaasha.
War waxaan ku dhahaa Maxamed Cali Kaari jacayl, ninkaas jacayl. Ani waa jecla dadkaas moogta, wallahi bay kuu sheegay. Dadka saas ani waa jeclahay oo micnaha qalbi xabxabka oo jacaylka aadka mataqaana u saameeya. War ninkaas kartida kaaga daran oo ku sheekeynaya.
Shankaroon moogtaa meynay degantahay?
Oo ya meel inta waa wada
Saaxiibtee waa hadda habeen saddexaad xidhaysa. Daahir, igu salaan.
Ah, waa xanuunsana laiga soo ducey tiri meesha.
Ilaahay ha caafiyo, dabaylaha ka raaciyo Ilaahay idinka.
Adduunyada nin dhoofiyo, ninkii dega dhulkii hooyo, nin ergiyo marka ereysa u qaadanaya dad ogaan lahaydana cajiiba mogta Kaari meelaha uu ka heesaayo yaa mucjiso ah. Haa.
Wallaahi bilaahi.
Dhadigii labaadba howli kama dhammaatee, qof waliba wuxuu dhiibay dhafoorkay ku taallaa howli. Ana dhaawaciygii jacayl dhibka aastaan la dhiililiyaayo, jacaylkeeda dhuuxii lafuhu u dhaadhacay, dhulkoo dhoog masaas noqday ubax iyo dheeman akeedara. Ana dhowristaadii oo qura ayaan dhowru qadayaa, weli dhama mid kula mid ah kumaan dhala adduunkii. Ana dhaawaciygii jacayl dhibka aastaan la dhiilil, macnaha suu waxay yahay waa cajiib, ma fahamta?
Aniga iyo Abwaan Maxamed Cali Kaariye. Intiina aan aad u garanaynin, Abwaan Maxamed Cali Kaariye waxa uu ahaa mid ka mid ah tiirarkii ama foolaadkii fanka Soomaalida. Waa raggii qarnigii dhammaaday ugu heesaha iyo hal abuurka badnaa bahdeenna suugaanta. Haddii aan wax ka xuso heesaha uu hal abuuray, waxaa ka mid ahaa Dad Hargeysa Soo Maray, Waan Soo Baraarugayaa, Hoodiya Ayaan iyo Hibaa Rag Isku Dhaafee, Raggu Naaga Jecelaa, Dhoof Nooli Kulantee, Dhaqse Iigu Soo Noqo iyo qaar kaleeto oo ka mid ah oo badan. Intaa waxaa u dheereyd mas-uuliyad iyo madaxtinimo, oo waxa uu madax ka ahaa fanaaniintii Waaberi. Golaha Murtida iyo Madadaalada waxa uu ka ahaa maaraya ku-xigeen. Nin cabqariya oo sidii reer Garbo ama reer Nogbeed lagu yaqaanay af Soomaaliga ku xaragooda ayuu Maxamed Cali Kaariye ahaa. Raxma Roose heesteeda Ma Digtoor Isnacayba ah waa ninka ay ku halqabsanayso diinkii nafsiga wadayey ina Kaariye u dirayey digarogashadiisiiyey maanuu igu soo degayey. Kadib maxaa dhacay? Hal abuurku waa ladh amaba waa maax ee xilligii aan ardayga ahaa, weliba fasalka koowaad ee dugsiga sare, ayaan sameeyey riwaayad bele ka dhacday. Waa riwaayad jacayl ah. Waxaa u dhan dhammaan shuruudihii riwaayadda oo dhan, 9 heesood iyo geeraaradoodii iyo majaajilooyinkii oo dhan baa meel isugu geeyey. Buug weyn oo culus ayaan ku qoray riwaayaddu. Fargacmeed aan ku faryaraystay oo aan teeb iyo kombiyuutar waxba u ogeyn oo aad u qurux badan ayaan ku qoray riwaayadaha. Maamulahaygii iskuulka, Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, oo dhowaan aad ka daawateen isagoo Gaalkacyo joogo, oo ahaa hal abuur aqoon-yahan iyo suugaanyahan, ayaan u keenay buuggii 7
Ninkaas mataqaan laga sheekeya Shirwac, Shirwac, Professor Shirwac waa.
Abti Shirwac waa nooga aqaanaa.
Qadan Shicil Barqadle, ninka gabadhiisa u sameeyey Qadan qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha.
Oo eedadii aabbaheed dhalatay inay tahay soo ma ogid, Qadan?
Gabadha kugu magaca waa Qadan baa layihahdaa, Qadan Shicil Barqadle layihahdaa.
Qadanay gabadha waa gabar reer ayaan lahaa, soo ma ogid?
Soo ina adeertay maaha.
Qoraxda aroortii Qaybisay falaaraha ama qaansa rabaa daruur midabka qarisada qiimaheeda leedahay.
Qadar dhow way qurqurxoyin moogtaa maasha Allah.
Qofna lama ammaano, qalad looma heesay qureeshtii haweenkii.
Aniga maad ilowdayna gabadha habarkiisa soo noqo.
Dhegeyso qadanay.
Horta qadanay, ani adina isku egnaa moogtahay imaam qaran.
Dee luuqa noogu soo dirna taashi sawirkooda.
Qadane, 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 qadane. Heesta qalad waxay leedahay: qoraxdu aroortii qaybisay falaaraha ama qaansa roobaad, daruur midabka qarisaad qaybaheeda leedahay. Qalad lama ama qof qalad looma heeso.
Qalad lama amaanee qurayshtii haweenkay.
Naftaad qanacseed kuu qashuucday baa wanaag kuu qiraysay.
Oo.
Qaradii dandararan ya mabad. Marka anaa habeen dhan Maxamed Cali Kaari kaga sheekayn doono ciyaalka xaafaddu. Habeen dhan baan heesiis intaan soo daabaco yaan idin maqashin doona.
Habeen nooga sheekay wallaahi, aan barana annaguna walaale.
Ha, habeen dhan baan kaga sheekaynaya. Saas iyo nabadgelyo, habeenka idin wacnaado, nagu kala kaxeeya maxkamadda, meelahaas aan kala aadno.